لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay baabkii oo bal matalan cunwaankiisa ama dee u ahaa in u baabaysnaa weelalkan dahabka iyo fidada xagga isticmaalkoodii xaramnimadkeed iyo bal xariirta iyo waana jaanibka dheeraan doona ee inoo bilaabmaya haddii ala idhaha waliba baabkuna caawa kuma dhammaan doona biidn illaahi tacaala, ee waa inoo socon doonaa, waa baab dheer. Xalayna in xadiidkii Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq uu ka warinayey can khaalati Umi Salama, waxaan idhi khaaladiisa kolley dee saaxibulkowkab luhaaj baa radaaciyo kaba dhigay, waana taan le waa ixtimaaluna wuxuu yar baahan yahay in la dabdiyo bal hooyadii iyo taas waana wax la heli karo. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari xadiidka markuu qabanayey wuxuu ka dhigay dee inay ay walaalo ahaayeen hooyadii xag nasab ee maaha sidaa dee sheekhaas yidhi arrinku ma aha, oo wuxuu yihi hooyadii magaceeda Quraybatu binta Abi Umayata ibn Almugiira, Umu Salamana waa Hindu binta Abi Umaya ibn Almugiira, adigu waa walaasheed bay ahayd, nasab ahaan ugu walaal ahayd, waana khaaladiisii bal matalan rum ahayd weeye, maaha wax majaaziyo radaacna maaha. Intaas waa xalaytan markiin yidhi waxaasi waxay yar baahantay bal laakiin dee Xaafid Ibnu Xajar baa markuu xadiidka qabanayay saa sharxa kuba dhigtay raximah llahu tacaala. Wuxuu yihi Muslim raximah allahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Camr bni Sahl bni Isxaaq bni Muxamed bn اlashcath bni Qaysin qaala. Tarsiintiisii buu dhameeyey, waana nin mashaayikhdiisii kaba mid oo dee siqa ah, waxaanu dee gaadhsiiyey meel sare oo sharafna kuba leeyo. Ashcath ibnu Qays waa axad min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, qolooyinkii waqtigii ridada dee umuurahaas kuba dhacay haba noqday, haddana islaamnimadkii fii xayaati waa ku soo noqda, waa axad min asxaabi rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Horena aan isagoo bal aynu u soo aragnay xadiid kale oo Ibnu Mascuud iyo uu warinayay dikri kuba lahaa. Waa ninkan awowgii Ashcas ibnu Qays oo waxaa la yidhaha Saciid ibnu Camrin Alashcasiye, nisbadna waa dee awowgiisaa dambe saxaabiga ahaa. Qaala wuxuu yihi Saciid: xadahanaa Sufyaan bnu Cuyaynata, samictuhu, Saciid baa leh waan maqlay Sufyaan yadkuruhu xaal uu sheegayo xadiidkan soo socda weeye, can Abi Farwata, ninka Abu Farwa la yidhaaho isagoo ka sheegaya oo ka warinaya weeye, oo Abu Farwu ka warinayey. Bal Abu Farwana duruqda ayuu inooguba iman doonaa, markaa wixii intaa ka siyaadsan baan sheegi doonaa iyadoo hore u soo aragnay. Annahu Abu Farwahani samica wuxuu maqlay Cabdullaahi bna Cukaymin, ninka Cabdullaahi bna Cukaym la yidhaaho maqlay, oo qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bna Cukaym: kunaa waxaanu ahayn maca Xudayfata, Xudayfe maciisaan, bilmadaa'ini, magaalada Madaa'in la odhanayay ayaanu la joognay Xudayfa. Cabdullaahi bnu Cukaym waa nin mukhadrama, waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kolley waa jiray, kitaab uu reer Juhayno reerkoodii rasuulka Ilaahay u qorayna dadkii maqlay ee waqtigaas maqlay baabuu ahaaye, laakiin dee rasuulkii Ilaahay lama kulmin. Saxiixa Muslimna xadiidkan buu ku leeyahay. Bal waxaan leenahay waa ninkaa taabicigaa weyn oo kolley kitaabkii Juhayne xadiidkii ahaa meytada waxba ha kaga intifaacinana kuba sugnaa, waa ninkii warinayey. Bal Cabdullaahi bni Cukaym waa nin saasa. Xudayfatu bn Madaa'inna dee kolley magaalo weyn bay ahayd, nimankii akaasiradii reer Furusna caasimadooday ahayd. Iwaankii shahiirka ee Iwanu Kisra waa halkii uu kuba yaalay ama aqalkiisii dee Albeyt Alabyad. Bal masalan taas sanadii 16aad ee hijrada haddaanay kaba yar horeyn ayaa iyadoo muslimiinta uu hoggaaminaya Sacd ibn Abi Waqaas ayay markaa la qabtay. Waanaynu soo marnay jihaad oo kale iyadoo xadiidkuba yimi cisaabada furan doonta Beyt Alabyad oo kale, taas dikrigeeda oo aan soo aragnay, jihaad baan ku soo aragnay. Haddaba halkan Baqdaad ku taalana ilaa toddoba Baqdaad beri dambaa la dhiso, waqtigii dee Cabaasiyiintii baa la dhisay.
Malaa qaryo yarun bay ahaydee, laakiin magaaladan caasimadooda ahayd ee iwanu Kisra wa Madaino, siday culimadu yidhahaan ilaa 7 farsakh ayaanay Baqdaad uba jirtay. Markaas dee Baqdaad magaalada weyn mar dambay noqotay oo waktigii dee Mansuuriyabaabay ahayd. Haddaba isagaana ahaa waaligeeda waktigii Cumar, amiirkeeda isaga Xudayfa ahaa. Cumar dabadiina Cuthmaan isaga amiirkeeda ahaa, bal malaa isagoo weli halkaasa ayaa Cusmaanna la dilay, dabadeedna isna waa dhinto, meelahaasu kuba dhintay Xudayfat bnulyamaan. Haddaba Xudayfa wuxuu iyadoo la joogaan waa amiirkii beledka ayaa wuxuu dalbay oo ciddii markaa meesha kaba dhoweyd ka dalbay in la soo waraabiyo. Fastasqaa Xudayfatu, fajaa'ahu waxa u yimi dihqaanun dihqaan. Dihqaankuna in kolley bal dabdigiisu taasba weeye, asalkiisu ma dee mucarab ha adee, ma nuuntu ma asalba mise wax kale, waxyaalaha culimada ama shuraaxdu halkana soo qaadeene. Waa ra'iisulqarya uun, waa ninka dee ama waxa leeyahayba dadkii meesha fallaaxiinta ahaa iyo reer cajamka ahaa ama reer Farisba ahaa, waa ninkii odaygooda ahaa ama qaryada oo kale dee ninkaa in ka madaxda, taas baa dihqaan lagu magacaaba. Ninkaas ayaa wuxuu u keenay, ula yimi bisharaabin, sharaab wax la cabo oo fii inaain weel kuba sugan, min fidatin fida ah, weel fida ah ayuu kuba sugnaa. Qolooyinkiina sharaxaysaan lafdiga dihqaan iyo uu yar dheereeyey wixii kuba sugnaa shaarixa ama Imaam Nawawi waa eegan doontaa, lakiin khulaasadu waa taase. Wuxuu u keenay sharaab ku jira weel fido ka samaysan. Faramaahu, waa Xudayfa uu tuuray ninkiibuu bihi bilinaa'i, weelkii sharaabku ku jiray isagoon kaba cabin buu isagii ku tuuray oo dee xaggiisii bal meel uu kaga dhaco dan kama gelahayn ba. Waa tacziir ahaan, lafdi xadiis baa saa kuba yimi, laa yubaali, macnaa halku kaba asiibaya iyo adigu kuba tuuray. Markaasa qaala wuxuu yihi isagoo sababtan uu arrinkan u sameeyey dee dadkiina bal cudurdaarkiisa uu sheegaye wuxuu taa u sameeyey: inii anigu ukhbirukum, waxaan idinku waramayaa, anii anigu qad amartuhu, ninkan inaan amray, an laa yasqiyanii fiihi, weel fida inaanu igu waraabin. Ninkani muslim ma aha, waa dadkii bal matalan waa ninkaa dihqaankii ee meeshana waa dadkii joogay, inaanu weel caynkana igu waraabin. Dee isaguna waa ninkaa kolley iskaba ladnaayo, malaa dee awaanidoodiina haystayo, dee kolleyna waa ra'iis alfallaaxiin amase waaba ra'iis alqarya, weelkan inaanu igu waraabin. Oo bal xadiid baa wuxuu ku yimi mar iyo labana may ujeeddada horaan u diiday oon ugu diiday mar wax ka badan, de waa kan ku soo noqday arrinkii. Marka waa dee tacziir ahaan. Markaasaa muxuu yihi sababta uu taa u amrayna: faina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yihi: laa tashrabuuha cabina fii inaa'i adahabi waalfidati, dahabka iyo fidada weelkooda waxa ku cabina. Walaa talbasuuha xidhanina addiibaaja walxariira. Waa cadfu caamin calaa khaas, waayo xariirtu waa ka caamsan tahay, diibaajkuna waa nooc xariirta kaba mida. Fainahu, bal damiirkan waa laga yaaba ruwaadda ama xadiidka duruqdiisa qaarkood iyo aimada kale barhkood fainahaa baaba timi ama fahunaaba halkan Bukhaariya dhacday. Fainahu waa waxaa madkuurkaas baan madkuur ahaan baan ugu celina kaa imaka la soo sheego, maxay ah weelkaa dahabka iyo diibaajka iyo xariirtu, lahum waa lilkufaar xagga isticmaal ahaan iyo dee intifaac ahaan shareeco ay ku dhaqmayaan oo waxaan ka joojinaysaa ma jirtee, iyagay u sugnaatay fi dunya, maha way u bannaan tahay ee waxa weeyaan dee iyagiibaa isticmaalaya, iyagaa waa kaasoo diin ay raacayaan ay ku dhaqmayaan oo waxay u diiday ay ka joogsanayaan ma jirto, diintii islaamnimo xarimtay ee iyaga ah kuwa ku intifaac isticmaala ku tamatuca. Wa huwa madkuurkii unagu celiyo isagu waa waxyaalaha madkuurka, waa dahabkii iyo fidadii dee weelalkoodii markay noqoto, diibaajkii iyo xariirtii ama xariirtii, lakum idinku idiin sugnaaday fi laakhirati oo dee waata qur'aanka xagga dharka markay noqoto wa libaasuhum fiiha xariirin. Waana inoo dambaysaa kolley janno iyo inay dee jannada kaba mid tahay, ama jannataani min dahab aaniyatuhuma wamaa fiihima iyo jannataani min fida aaniyatuhuma wamaa fiihima, oo bal aqaladii baaba kaba samaysan weelkii iyo wixii kuba sugnaa jannooyin sidaas inay jiraan oo aakhiro.
Dee kuwa ku intifaacaya ee lagu abaalmarinaya ku raaxaysanaya idinka weeye. Wa huwa lakum fi laakhirati, idinku idin sugnaaday aakhiro, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Sheekuna wuxuu leeyahy de aakhira waaba tan ee yowma alqiyaama iyo aakhira waxaa loo jamciyey. Waxaaba dhici karta in la moodo ruuxu marka uu dhintaba eedeyne waa fii xukmi alaakhiri kuba sugan yahay, qabri uu galo intaan qiyaamo la gaadhin, inuu ikraamkan ah dee libaaskan xariirta ah iyo awaanida dahabka iyo fidada intifaaceeda uu mudanayo. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa in arrinku uu yahay dee markaa janno la galay iyo qiyaamade, intan hore xukmulaakhira laguba sugan yahay arrintu inaan ahayn. Oo bal markaas sidan baa dee jamcina riwaayaadka qaarna may wada socon ama duruqda qaarkood, bal macnaha waxay tahay intay faa'iideynaysaaba dee jamcintan baa wuxuu leeyahay sheekhu arrinku kaas ba ah. Waxaa kaloo ixtimaalaysa in macnaha kol haddii aakhiraba aad dee tagtaan oo xukunkeeda ay yeelataan min xiin ilmowt ilaa dee qiyaamada arrinka waa leedihiinba. Waxadaثna bn abi cumara qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaanku waa Sufyaankeenii hore, can Abi Farwata Aljuhaniyi. Imaka nisba inoo soo korodhay Abu Farwata Aljuhaniyi, kolleyna Abu Farwata Alasqar bay dhahaa, nin kaloo isaguna Abu Farwata Alakbar oo taasoo Yaziid magaciisa la yidhaaho filaya isna kitaabka inan kol kusoo aragnay ayaa jira oo Abu Farwat Alakbar. Waa ni aad bay isugu dhow yihiin oo kana waa nimankii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, bal sikaaru taabiciin, dadkii dee midharhkii ugu dambeeyey saxaabada soo gaadhay, waa la waqti buu ahaaye aragtidaasun baanu helin. Abu Farwat Alakbarna ninkaa Yaziid la yidhaha isagu dee waa sikaaru taabiciin oo midharhkaas ah waxbuu kaba arkay, intaasaa udhexaysa xagga da'dii ama mucaasaradii aad bay isugu dhow yihiin. Marka ninkan waan filayaa sidan xusuusnaya waan soo marnay, Muslim ibnu Salim baa la yidhaha magaciisa, Muslim ibnu Salim. Abu Farwana waa kunyadiisii, bal nisbadiisa Annahdiyu baa kutubta ugu sugan ee Aljuhaniyudan waxay yidhaaheen waxaa Aljuhaniyu loo yihi waa labadooduba waa reer Kufa, Abu Farwat Alakbar iyo Alasqare, waa linuzuulihi fiihim, reer Juhayna uu dhex degay, taas baa loogu nisbeeyey, reerka kama dhalan, waa nin nahdi ah ee waa degid uu la degay reerkaa loogu nisbeeyey. Haddaba Abu Farwahaas ayuu imika Sufyaan kaba warinaya, wuxu uhi qaala samictu Cabdallaahi bna Cukaymin yaquulu kunaa cinda Xudayfata bilmadaa'ini. Waa xadiidkii imika aynu kaba soo baxnay, fadakara naxwahu. Markii hore Ibnu Abi Cumar baa imika Sufyaan ka warinaya, markii hore Saciid ibnu Camrin Alashcasi un baa kaba warinayay, inta kale sanadku waa qoladii hore un. Fadakara naxwahu, xadiidkii hore ee Saciid ibnu Camrin mid lamida ayuu Ibnu Abi Cumar sheegay, laakiin walam yadkur fi lxadiidi, isagu riwaayadiisa kumuu sheegin yowma alqiyaamati, intaasuu kaga dunaayo wa huwa lakum fi laakhirati intaasuu ku joogay. وxadaثnي cabdالجبار بن العلاء قال xadaثna سفyاn قال xadaثna بن أbي نجيح أولا عن مجاهد عن بن أbي ليلى عن xudayfata ثuma xadaثna يزيد سمعه من بن أbي ليلى عن xudayfata ثuma xadaثna أبو فروة قال samictu بna cukaymi. Sufyaanka horta waa Sufyaan ibnu Cuyeyne uun maantana, laakiin sheekh saddexaad oo Muslim baa yimi, laakiin dhowr dariiq buu yeeshay, si ama sheekh buu xadiidka ka wada maqlay. Wuxuu yihi Sufyaan xadaثana bnu Abi Najiixin awala, macnaa markii hore waa intaan Abu Farwe iyo kaba maqlin ugu horeynaya. Markaa hore waxaa noo waramay Cabdullaahi bni Abi Najiix, aabihi Abu Najiixna Yasaar baa magaciisu ah, dikri waa inoogu horeeyey. Yuu uga waramay can Mujaahidin can ibni Abi Layla can Xudayfata, oo sanadkiisii hore kan nin buu dheeraanaya, oo markii hore horta xadiidka waxaan ka maqlo noo waramaya ibni Abi Najiix, waxaanu ka warinayay Mujaahid ibni Jabr, isaguna Cabdiraxmaan ibni Abi Layla oo markii horeba inoogu sugnaa sanad may waxa weeye inoogumuu sugnayn can Xudayfata, taasi waa markii hore. Uma xadaثana Yaziidu, Sufyaan ibnu Cuyeyna leh waxaa noo waramay Yaziid oo waa sheekh labaad oo isagu kaba maqlay. Markaa samicahu Yaziidna xadiidka wuxuu ka maqlay min ibni Abi Leyla can Xudayfata, oo nin baa imika halkii ay labadoodan dariiq isdheeraanayaan. Ka hore eg Xudayfe waxa u dhaxeeyey Ibn Abi Najiix iyo Mujaahid iyo Ibn Abi Leyla, imika halkana Yaziid iyo Ibn Abi Leyla ayaa u dhaxaynaya can Xudayfata.
Yaziidkana waa ninkii kolley macruufka ahaa ee Yaziid ibnu Abi Ziyaad la odhanayey. Waa nin marka la eega leenahay waa daciifba ama xifdigiisu saamahayn, sida kale saduuqa u ahaado. Waa weynaaday oo markuu weynaaday oo xifdigiisna isbedelay buu soo Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiro, fasaara fakana yatalaqan, wuxuu aqbali jiray wixii loo laqino ama loo laqimo ayuu aqbali jiray. Kolleyna waana dee arrin xifdigiisoo marka dambe xumaaday tilmaamaysa, kolley shiic ahaanna way kuba sheegaan. Laakiin waxaa jirtay muqadimadii kitaabka sheekhu kolley kalaam dheer buu lahaa oo muqadimadiisii wuxuu soo sheegay xadiidka si uu warinayo, dee kuwa ugu horeeyuu kaba warinaya waa dadkii dabaqada koobaad ee ruwaadda ahaa, xufaadoodii oo amhilo soo qaatay. Haddana wuxuu sheegay dee xadiidku intaa kumaba dhama, markuu kuwa xadiidkooda dhameeyo inuu waa dabaqada labaad, waa kuwa uu shawaahidda iyo mutaabacaadka u soo qaato, iyaanu badsaninbe inuu bal maalan ee ragga aan la xifdiga ahayn, haddaanay la xifdi ahayna oo xaggaa lagaga horeeyana dee magacii sidqi baa iyaga bal maalan taas ayay laba wadaagsanayaan oo jaanibkaas oo isaga iyobuuba ma magacaabay. Marka Layth ibn Abi Sulaymna habeen dhaweyd baan soo haynay, kana waa Yaziid ibn Abi Ziyaad ninkaas weeye, iyo bal waa dadkii caynkaasa, Cada ibnu Saib iyo ragga caynkaasa. Marka waa dabaqada uu dee yaanu badsaninbe shawaahid ahaanta iyo uu kagaba wariyo. Kolley Suyuudi alfiyadiisa dee laakiin isaga tasmiyan kuma sugnayn oo waa ishaaro fain yaqul famuslim yaqulu la yajmacu jumlata saxiixi nubala faxtaaja an yazila lilmusadaqi, cibaaro saase. Laakiin Ciraaqiga kale alfiyadiisa waana hadal waxa weeyaan Ibnu Sayidnas Alyacmari ictiraad uu lahaayo Muslim iyo Abi Daud iyo taasuu leeyahay. Markaa bal marka umuuro dee kolley kutubta musalaxa kuba sugan ayaa wuxuu soo naqliyaa, dee markuu hadalkiisa ay ictiraadkiiyo jawaabta soo naqlinayeen ayuu yidhaha Muslim wuxuu leeyahay laa yajmacu jumlata saxiixi nubala, sida Maliki buu soo qaataayo. Markaasa maxaa cibaarada dee ku sugnayd Ciraaqi? Faxtaaja an yansila fi lisnaadi ilaa Yaziid bni Abi Ziyaad. Wuxuu u baahday markaa Muslim kol haddaanay dee Malik iyo adraabti xadiidkii saxiixa aanu agtooda kuwada dhamayn, markuu kuwa xadiiskooda dhameeyo kuwa usuusha ah inuu u soo dhaadhaco Yaziid ibn Abi Ziyaad iyo wanaxwihi buu raaciyaa beed ka dambayso iyo dadkii laba midka ahaayo. Bal maalan taa kolleyna waa jawaab kale oo de hadal ictiraad uu maalan Ibnu Salaax uu kuba bushinayay Ibnu Sayidinaasiya umuuro Abi Daud iyo Muslim iyo kaba wada dhexayse. Lakiin tan uga jeeda waxa weeyaan waa Muslim axaadiida usuusha dadku kaba wariyaa dee waa dadka martabada sare. Markay noqoto shawaahidii iyo mutaabacaadkii dad aan xifdigoodu raggaa laba sinayn, laakiin magacii sidqi iyo cadaalo bal maalan iyadu dee la wadaagsanaya ayuu u soo dhaadhacayo. Waa axaadiida hore wixii uu tafarudka kagaba saarayo bal maalan taas ama uu kuba xoogeynayo kolkol duruqda badan iyo ayuu laba yimaada. Weliba ragga caynkaasana muu badsan, waa dabaqada labaad oo muu badsan dee bal maalan bal ninku waa kaas weeye. Waana halkan baan filaya horta waa ku sugan yahay halkan adcimo isagoo waa ninkani markaa Yaziid ibn Abi Ziyaad. Kolley dee imaamka iyo kutubtan aan haysano badankoodu umuuraha caynkana bayaankeed kumaba sugne, bal waa Yaziid ibn Abi Ziyaad ninkaa weeye. Wuxuu yihi markaa waxaa odhanaya Sufyaan xadiidkeen baan haddana markii hore Ibn Abi Najiix ma ka maqlay, haddana Yaziid o Yaziidna samicahu min ibni Abi Layla can Xudayfata. Uma xadathana, waa sanadkii saddexaad waana kii horeynu soo maray. Waxaa noo waramay Abu Farwata Muslim ibn Salim oo qaala wuxuu yihi aad buu markaa imika halkan dariiq kale ayuu imika ama nin baa ka sii dhacay weeyaan oo imika markaan aragno kan Abu Farwa uu kaba maqlay dee Ibnu Cukaym iya waxa weeye xadiidkii ka warinaya Xudayfa, bas waxa u dhexeeye Xudayfa Ibnu Cukaym iyo Abu Farwa un Ibnu Cuyeyna. Ka Yaziid oo kalena ee Yaziid ibn Abi Layla isagana laba uba dhaxaynaya, laakiin ka hore ayaa ka muni marka Ibn Abi Najix baa ruux kaba badan. Fadanantu qaala samictu bna Cukaymin fadanantu, Sufyaan baa le waxaan u maleeyey, laakiin waa dani un, ana bna Abi Layla ina Abi Layla inamaa samicahu inuu ka maqlay min ibni Cukaymin, oo waxaan u qaatay aan u maleeyey xadiidka Ibnu Abi Layla inaanu Xudayfe ka maqlin Ibnu Cukaym inuu kaba maqlay, lakiin Xudayfe waa soo gaadhay, bal Cumar dee khilaafadiisii oo dhowr sanood ka hadhashan tahay ayuu masalan waxa weeyaan dhashay. Aabihiina waxaa la arkaa waqtiyadaa Xudayfa dhintun baabuu dhintay, ama dagaalkii Sifiin buu kuba dhintay Abuleyla, dad ka horreeyaba. Lakiin marka kutubtan dee maraasiisha iyo ruwaadda si aanay waxu kala maqlin tilmaanta, sida Jaamicu Taxsiil oo kale iyo bal riwaayadiisa Cumar oo kale iyo Mucaad iyo qolooyinka caynkaasa, Bilaal iyo ayay yidhahdeen irsaal baa ku suganyahay, lakiin Xudayfa marna may soo qaadin oo de bal masalan waana riwaaya inoo dambaysay de inuu laba joogay, arrinku waa danigaas e, laakiin waxaan leenahay dee samaaciisu waa inoo sugan yahay. Wuxuu yihi fadantu ana ibna Abi Layla inama samicu min ibni Cukaymin. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cukaym: kuna maca Xudayfata bilmadaa'ini, fadakara naxwa xadiidkii hore inu soo maray mid lamiduu sheegay, walam yaqul yowma alqiyaamati, iyada lafdigaa yowma alqiyaamana kan riwaayadan kuma sugnayn. Xadiidku weli duruq baa inoo dambaysa. وxadثna Cubayd لله بن mucaadin الcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba can alxakami waina Cutayba anahu samica Cabdالرaحman yacni bna Abi Layla qaala. Dee markii hore Ibn Abi Layla baan soo aragnay, kitaabkan waxaa laga yaabaa dhowr Ibn Abi Layla ayaa kuba suganaynu habeena soo yar sheegnay. Waa ninkan iyo qolooyin uu dhalay weeye, oo ilaa adigu ninkan dee fuqahada raacsan ee kitaabka aan inoogaba sugnayn ee mujtahidiinta kaba mida xagga xadiidka ayaanu kuba xoog badnaan. Maxamed ibn Abi Layla waa dee isagu awobuuban oo inankiisa, qolooyin kaleo dee bal matalan kuwa u adeeriyayo, kuwa may ay isu adeereena way jiraan oo iyagana magacan laba yidhah waa usre, waa Cabdiraxmaan, waa ninkii ugu weynaa. Qaala wuxuu ihi: shahidtu waxaan u joogay oon xaadiray Xudayfata istasqaa bilmadaa'ini, isagoo dalbay in la soo waraabiyo madaa'in iyadoo la joogo. Faataahu insaanu, waa dihiqaankiibaa wuxuu ula yimi biinaa'in min fidatin, fadakara macnaa xadiid ibni Cukaymin. Xadiidkan maanta Xakam uu ka warinayo Ibna Abi Layla can Xudayfa wuxuu la mid ahaa xadiidkii Ibnu Cukaym Xudayfe kaba warinayo macnihiisii lahaa, bimacnaa xadiid ibni Cukaymin can Xudayfata, kaasoo kalea Xakamna sheegay un. وxadaثna Abubakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicu وxadaثna بن المثنى وبن بشhاari qaala xadaثna محamed بن jacfari xa وxadaثna محamed بن المثنى qaala xadaثna بن abi cadiyin istawa محamed xa وxadaثnii cabdالرحمن بن bshri qaala xadaثna Bahz, kulluhum intuba dhammaantood can Shucbato, dee waa Bahzigan imakaan hayno iyo Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadi iyo Maxamed ibn Jacfar Gundar iyo Wakiic, kulluhum can Shucbata bimithli xadiidi Mucaadin wa isnaadi. Xadiidkii Mucaad ibnu Mucaad uu warinaya waa dariiqii inoogu dambeeye Shucba uu kaba warinayey mid laba mid ah oo xagga marka la eego lafti ahaan iyo isnaadkiiba. Walam yadkur ma sheegin axadu minhum fi lxadiidi, axad iyaga kaba midi, waa raggan afartee dambe Shucbo kaba wariyey, kumuu darin shahidtu Xudayfata gayru Mucaadin, Mucaadun mooye, Mucaadun mooye waxdahu. Inamaa qaaluu waxay yidhaaheen ina Xudayfata istasqa. Macnuhu waa maxay? Waa asxaabtii Shucba wax yaroo u dhaxeeya demalaa, waana umuuraha daniga kuba keentay taase. In Mucaad ibnu Mucaad isaga maxaa ku sugnaa xadiidkiisa? Inuu Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla yihi shahidtu Xudayfata istasqaa bilmadaini, waan u joogay wey, waan xaadir baan ahaa. Afartan kale Shucbo kaba wariyey iyaga muxubaaba kuma sugnaa annahu samica Cabdiraxmaan ba maxay ama dee Cabdiraxmaan inuu yihi ina Xudayfata istasqa, Xudayfa sidaasuu yeelo. Hadduu imika mudalis yahay cibaaradu dee ma keenaysa, lakiin waa kan ninkuna tadliis ma aha, hagaagna waa u soo gaadhay oo dadka waaweyn buu soo gaadhay oo dee waktigii Cumar baabuu dhashay, dhexihiisii weliba ayuu dhashay. Waxa ay tahay waana kaa dee lafdigaa ninkaas siqadii inuu shaytu Xudayfato. Bal arrinkaa hore waxaan leeyahay nun waa dani Sufyaan ibnu Cuyeyne, xadiidku waa xadiidkiisii. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim قال akhbarana jariir can Mansuuri xa وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna بن abi cadiyi can ibni cawni kilaahuma can Mujaahidin. Kilaahumana wuxuu leeyahy Mansuur ibn almuctamir iyo Cabdullaahi bni Cawn ibni Ardaban ayaa labadooduba xadiidka waxay ka wariyeen can Mujaahidin can Cabdiraxmaan ibn Abi Layla. Waana taa markii hore Sufyaan ibn Cuyeyne dariiq saasa inuu kuba wariye aynu soo aragnay.
Can Xudayfata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimacnaa xadiidi man dakara. Raggaa horeynu soo sheegnay xadiidkoodii ayuu macnihiisa lahaa kana weeye, waana xadiidkaa hore ujeedadu haddii alfaadaha qaar ay wax ku kala duwaayen waa xadiidkii hore macnihii an weeye. Xadaثna Muxamed بn Cabd لlahi بn Numayri qaala xadaثna abi qaala xadaثna Sayf qaala samictu Mujaahida yaquulu samictu Cabdالرaحman bn Abi Layla qaala istasqaa Xudayfatu fasaqaahu waxa waraabiyey majuusiyu fii inaa'in min fida, weel fido. Ninkani muslim ma ahayn, waa ninkaa dihqaanka markii hore laga soo cabiray, diintoodii horuu iskagaba sugnaa. Dee kolleyna qolooyinkaas iyagu walow aanay ahlalkitaab ahayn, nimanka dee asalka majuusiyiintii shibha kitaab bay lahaayeen buu ahaayo, waatan iyagana haddii ay jizyadii un bixinayaan waa lagu sugayey toodoo dee lama ilzaamin inay diintoodii asal ahaan ka tagaan sidee mushrikiinta carbeed lagula tacaamulayey. Ee waxay ahayd ciddii iyadu sidooda u islaamtayna way islaamtay. Kol haddii xukuumaddii dadka ka hor joogtay inay dhegaystaan dacwadda islaamkoy gaadho meeshii ay kaba baxday, ikhtiyaarkoodii baa la siiyey, dhulkoodiina way baaqi bay ku noqdeen, iyagaa beeranayey, lagama rabin oo lagama qaadin. Ee dee kharaaj baa meeshii ardi kharaaj bay noqotay, jizyana iyaguna way bixinayeen. Kii isagu dee doortay inuu islaamana waa islaamay, oo iyagun maha dhulkaas shabe, xataa Baxrayn gobolkii la odhanayay waa gobolka Naxsa ee Sacuudiga, dee Hajar iyo caasimada d majuus baa deganayd, horena waan u soo marayo, waa kaas ahaa dee in majuusta isagoo Cumar wuxuu yeelo garan lahaa xadiis adigu Bukhaari ay wariyeen ayaa markii dambe Cabdiraxmaan ibn Cawf yidhi rasuulka Ilaahay majuusta hajar jisiu kaba qaaday, dee tibaana laguma fuliyo, bal markaa tan bay ahayd tiisibu iska haystay. Fiinan dhulkoodiina way deganaayeen, iyagaa beeranaya, iyagaa ka shaqaynaya, dee waxaa yaree bal zakada kaba yarun baaba laga qaadaye. Fainii fii inaain min fidatin weel fida, faqaala inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul laa talbasu alxariira wala diibaaja walaa tashrabuu fii aaniyati adahabi walfida walaa ta'kulu ha ku cunina fii sixaafihaa, waa suxuunteeda iyo xeedhooyinkooda, waa dahabkiiyo fidadaas, fainahaa waa awaanida iyo ama waxyaalahaas iyo xariirtiiyo lahum waa kuwan gaaladay u sugnaatay fi dunya, iyagaa ku intifaacay, iyagaa dee xidha maha way u bannaan tahay. Muslimiintiina maalinta qiyaamada ayaa dee iyaga iyo waxaa kale ee maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar, taas baa lagu abaalmarinaya. Bal kolle xadiidku waa inoo dhammaaday, macnihiisna waa inoo cadiyay, arrinkuna maaha way u bannaan tahay, waayo dee siday culimmadu raajax yeelaan alkufaar mukhaadabuuna bifuruuci shariica, walow aanay markaa kaba ansaxayn, laakiin khitaabkaa furuucda shareecadu waa jiraayo. Dee waxay muuqanaysaana in san dee kufrigoodii loogu ciqaabayo maalinta qiyaamaha ama naar markay galaan ayaa wixii kale ee bal matalan salaadii iyo acmaashii kalena ee dembigi ay kaba tegeenna ama waxaa xaaraamtay samaynayeenna ciqaab ziyaada ama ciqaab bay kuba mudanayaan. Oo dee ma salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusaliina, waa kan eeg waxay yidha markii la yidhi maxaa idin geliyey dadka tukada maanaan ahayn, macnaa salaad la'aantii way ku galeen. Walam nakun nudcimu lmiskiina, waaba dee taasna maanaan quudinahayn oo kale taasoo de waana tan ay kuba sugnayd kuna nukadib biyowm addiin, takdiibkiina waa jiray, acmaashii kalena waa jireen oo bal markaasa dee raajixa hum mukhaadabuuna furuuc sharc, laakiin dee kuma dhaqmayaan, waa iltizaam la'aanta saasay uguba sugnaatay taaba weeye ayuu xadiidku macnihiisu yahay. Bal kolley xadiidka inta inooguma sugan waa inoo dhammaaday xadiidkaniyo dee in horeynu u soo marnay casharkii xalayna waa inooguma sugnaa, bal weelalka dahabkiiyo fidada wax lagu cuno wax lagu cabo, bal taasi waa inooguma sugantahay nahyinteedii ama taxriimkeed. Ruuxii dee macsiyo ku dhacay welibana loo sheegay oo jahli aanu kaba hayn, horena looguma diiday, tacsiirkiisa oo arrinkan uu sameeyey kutuuritaan kuwa nooc tacsiir bay ahayd, bal tacsiirkiisa waa ciddii dee tacsiirka lahayd, iyaduna xadiidka way nooguma sugan tahayba taas oo kale. Arrin kale oo waxaa sheekhu halkan inooguma baraarujinayo ah ruuxii dee bal kabiir alqowmba ama kabiirka ama amiirkii oo kale hadduu shay dee saxiixa sameeye laakiin wejkiisu aanu dadka kaba qarsoomi karo, inuu dee daliilkiisiiyo waxaa kuba baraarujiya sababtu waxaan u sameeyo, taa halku kaba qaadanaya waxa weeye tuuridan uu weelkan kuba tuuray de waa arrin la qariibsado, muxuu ugu tuurayaabaa taalla. Arrinkii buu sheegay, daliilkii sababtii buu sheegay, daliilkiisii buu sheegay, arrinkan inuu diiday, waxana aanu banaanayn inuu caddeeyey, inaanu u keenin, haddana kun kuma soo wada uno, bal markaa tii buu sheego de haddii bal wax Sidiisa saxiixa, laakiin dadka ay kaba qarsoonaan karaan wejkiisu oo taas inuu dee caddeeyo wixii xujadiisa ahayd ama wixii daliilkiisa ahaa. Kolle xadiida baabkuna way noo soconaysaa. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naafici can ibni Cumara ana Cumara bna alkhadaabi, Cumar ibn alkhadaab, ra'aa u arkay. Hadda baabku waa bal casharku intaan sileeyay gaadhsiiy, kolle way dheeraan doontaa walow dee baabka dhexdiiun, laakiin waxaa laga yaaba haddaan saddex xadiis dhameeyo marka laega arqaamta ee waa se xuno waxaan filayaa ama saddex xadiisba xadiidka dee afraad waan ku joogsanaya, sababta duruqda badan axaadiisan ay leedahay. Kolley taasna waxay dhib yaraynaysaa casharku inuu socdo. Ana Cumar bna alkhadaabi ra'aa wuxuu arkay xullatan, xullad badlad, waa laba maro isku mida. Sa dee waktigaa hore waxay xidhan jireen go-i iyo guntigii, ama labadii go- ee midna la guntanayey midna la huwanayey, ama laba maro dee bedladii dee ruuxu isku midka ahayd ee isku midabka ahayd un. Horeynu kitaabka ugu soo aragnay xullatan siraa oo macnaha xariir ah, dee kolley malaa liidliid iyo waxaa lahayd. Xagga dabdiga culimadu iyadoo saa imika carabka igu aan ku horreysiye oo ii taalla way ku laqbeeyeen oo siraa inay tahay nacti u noqonaysa xulladii, oo xullatan xullad siraa macnaa ah noocaa dee xariirta ah ee bal mukhadadka iyo khuduudda leh. Waxaa kaloo intooda badani iyagu mala ay doortaan iyagoo ay leeyihiin siba weyhi baa yidhi ficlaa oo imika siraa iyadoo sifa ah luqada kumay iman in laysu idaafeeyo oo la yidhaaho xullata siraa, macnaa waa oo markaa ay mudaafta hore dee waa la daminaya una lama tanwiininayo, oo waa xullad dee noocaasan weeyaan oo dee sa thawbu khazin iyo ama thawbu xariirin iyo la odhan lahaan weeye. Waa maro adigu bal waxay ahayd adigu waa maro isku dhan, jubbad baaba dee baa lici karta inay ahaydba oonay ahaynba go-le dee taas xariirna way ahayd, waayo meel kalea laga keenay, debad baa laga keeno, may ahayn laba go- dee isku midabe, waa jubbad dhan oo ruuxu wada gashan karo dee noocaa xariirta ana ah, taas bay ahayd. Cumar baa taa arkay cinda baabilmasjid, masaajidka kadinkiisu ku arkay, macnaa nin baa sitay, ninkuna wuxuu keenayba inuu iibiyo, malaa suuqan kaba dheerayn oo dee suuqa ayuu taalay, waana masjidka kadinkiisii, iyadoo uu u bandhigayo markaas dee in iib iyo ciddii kaba iibsanaysa. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi, jubbanimo xariirtii ama maradiibaa aad u cajab geliso, dee maro qurux badan bay ahayd, xariir bay kaba samaysantahay, waana taas. Yaa rasuul Allahi, low ishtarayta haadihi, haddaad tan iibsatid oo falabistahaa linaasi aada u xidhatid dadka iyo yowma aljumacati, maalinta jumcaha, iyo walilwafdi, wafdiga, idaa qadimu calayka lakaana axsan wey, saasaa fiicnaan lahayd. Oo rasuulka ilaahay buu u bandhigayaa jubbadan ama maradan dee thawbkan xulladan xariirtaa inuu iibsado, oo welibana waktiyadaa dee kulan jiro ama maalintaa jumcee dadku ay suba imanayaan ama ciidihii oo kale ama marka wafdi yimaado uu soo xidho, taas ayuu Cumar u bandhigay rasuulka ilaahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxu uhi xariir bay ahayde, waanu soo qaaday oo uu tusaye, inamaa yalbasu wuxun baaba xidha oo xidhanaya haadihi tan, waa maaha marada nafteeda una de waa waxan ay kaba samaysanta, waa xariirtii, man laa khalaqa lahu, ruuxaan nasiib ugu sugnaanin dheef iyo xadi ama nasiib aan ku lahayn fi laakhirati, aakhiro, kaas baa xidha. Uma jaa'at rasuul, bal saasay ahayd dee ninkii qaaday waana dee uu iibinayaba isagu. Kolley riwaayaadka xadiidku way isdaba socon doonaanoo ninkan magaciisiya taasna waa inoo iman doonaa haddii la yidhaha markaa xulladan wata iyo siday kuba soo ama dee si xullada caynkaasee qiimaha badan uu kuba helay iyo. Uma jaa'at waxa u timi rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam minhaa, waa min hada nooci, waa xulalun, xulal baa u timi, minhaa waa xulladaas kaba mida nooceedii ah, oo macnaha wakti kalea meel kale laga keenay, mid keliya may ahayne waa dhar kuwa asiira imaka aynu kuba soo marnay xullatan siiraha nooceedii aho weliba waxoogaa ayaa rasuulka ilaahay jahajooyinka kaba mida ama hadiyaha loogu keeno ama ha loo soo qaado, bal matalan kharaaji ama jizya waxyaalaha loo soo qaade, adugu tiibaa loo keenay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Faacdaa uu siiyey Cumara Cumar xullatan xulla minhaa, kuwii mid kaba mida, waana kuwii yihi ruuxaan nasiib aakhira ku lahayn baa xidha ayuu siiyey. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, kasabtaniiha, waad ihuwisay oo macnaa waad isiisay weeye tan, walxaal qad qulta aad tidhi fii xullati Cudaaridin, ninkii Cudaarid ahaa xulladiisii iyo bedladiisii maa qulta adiga oo wixii aad tidhi yidhi Oo ahaa dee inamaa yalbasu hadihi man laa khalaaqa lahu fi laakhira, iyadana isiisay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: inii anigu lam aksukaha, adiga kumaan huwin oo kumaan sin litalbasa, adigu inaad xidhato, waayo kuma banaana adigana ee dee inaad si kale ugu intifaacdo, aad iibsato, dee halkaa wax kaba hesho ama si kale ugu intifaacdo, taasaan kuu siiyey. Xadiidkuna duruq kala duwan buu yeelan doonaa, waanan yar wadi doonaa fawaaidda mar keliya maan yar wada qaban doonaaye. Fakasaha Cumar uu qaatay markaas, fakasaahaa uu huwiyey oo uu siiyey Cumaru Cumar xulladii akhan walaal lahu isaga u sugnaado mushrikan gaal ahaa, oo dee isagu inay waxa weeyaan ninkaa dee diini xidhaysana maaha, dee isagina maaha inuu xidhoba, dee si kalena waa ugu intifaaci karaa, bimakata oo Maka kuba sugnaa. Bal intaanu islaamin waa si riwaayo noo soo naqlinayo, uu kaba soo naqlinayo riwaaye Bukhaari oo waxa weeyaan qabla an yuslima ayay ahayd, oo macnaa taasi laga fahmi karo inuu islaamay markii aduu walaalkana xaggooyay walaala ku ahaayeen, reer Makana uu ahaa, kiibu u diray hadiye ahaan, waa xidhiidhin dee qaraabadiisii walow diini kala kaxaysay uu xidhiidhinayay. وxadaثna بن numayri qaala xadaثna abi xa وxadaثna Abu Bakr بن abi shaybata qaala xadaثna Abu usamata xa وxadaثna muxamed بن abi bakrin الmqdamiy qaala xadaثna Yaxya بن Saciidi waqadana kulhm can Cubayd الlahi wacubayd الlahi بn Cumar xa وxadaثanii Suwayd بن Saciidi waxadathani kolley marar kala duwanna waan soo maray, kalaam shahiira kuba sugan ee dee kolleyna Muslim axaadiida meelaha kale laguba yaqaano sanadkiisa caaliyahay, laakiin dariiqiisa uu caali yahay iyagu waxyaale kaba wariyey. Bal dee waxyaalahana waxay kuba yimaadeen culimada ay ku sheegeen mala intii Muslim laba kulmay dabadeedun bay kuba yimaadeen oo markaa uu aada u weynaadee Suwayd ibnu Saciid Alxadathani annaka ay kaba soo naqlinayeen. Markaa waxa Ibnu Maciin haddaan maanta faras iyo waran leeyahay isagaan ku duuli lahay. Xadaثana Xafs bnu Maysarata can Muusa bni Cuqbata kilaahuma can Naaficin. Marka labadan dambuu sheegayo waa Cubaydullaahi iyo Muuse bnu Cuqba, labadoodaasaa Naafic kaba wariya can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam binaxwi xadiidi Malikin, oo Muuse bnu Cuqba iyo Cubaydullaahi labadooduba Naafic waxay kaba wariyeen xadiidkii imakaan kaba soo baxnay mid lamida ama naxwigii ah ee Imaam Malik Naaficu kaba wariyey. وxadaثna Shaybaan بن Faruq qaala xadaثna Jariir بن Xaazimi qaala xadaثna Naafic can ibni Cumara qaala ra'aa Cumaru, Cumar baa wuxuu arkay Cudaaridan, ninkaa Cudaarid la odhanaya, Atamiimiya, reer Tamiim, oo yuqiimu bisuuqi, oogaya suuqi oo dhigaya xulata siraa, macnaha bedlada xariirta ahayd ee la xidhan jiray, taas buu macnaha yuqiimudan waa yacriduhaa lilbeyci, suuqay taalay, waana kamay dheereen de waa taa baab almasjid kuba aragnay oo uu ama dee markaa hore dee hadduu suuqii kuba soo arka la arkaa baab almasjidna inuu isagii laba yimi isagoo taas bandhigayo oo u bandhigaya in la iib. Wa kaana wuxuu ahaa Cudaarid, waa say dee xulladan uu kuba helay qaaliga ah, rajula nin buu ahaa yaqshaa ziyaarta almuluuka boqorada wa yusiibu minhum, dee nin odaya uu ahaa lana yaqaanay marka la eego mandiqada iyo halkii reer Tamiim iyo odayaashoodii, marka Kisra iyo boqorada kale wafdi ahaan dee si rag isaga lamidkaaba ay yeeli jireen oo ilaa Najaasho ay tegi jireen oo ay u tegi jireen, wafdi ahaan uguba tegi jireen bay ahaydoo marka iyaguna dee waxyaalihii way sooriyeyn jireen ama waxna way dee hadiyo dee ama dhar iyo waxyaale ay siin jireen baa jiro, xaggaasuu ugaba yimi uu kaba helay ninkani. Wayusiibu waa asiibaya minhu min almuluki wax. Faqaala Cumaru, Cumar ba wuxu uhi: ya rasuula Allahi, inii ra'aytu Cudaaridan yuqiimu fi suuqi xullata siraa, falow ishtaraytahaa falabista liwufuudi alcarabi, carab wufuuddeeda aad uba xidhatid, waa markay wafdiga ku yimaado dee tajamulka iyo isqurxinta markaa dad lala fadhiisanaya ama mujmac la joogo waa shay masalan dee markaas madluubaba, idaa qadimuu calayka markay kuu yimaadaan. Waadunhu qaala, waxaan u malaynayaa, waa dee shaki min araawiye, inuu yihi walabisa yowma aljumucati, dee wufuudda iyo maalinta jumcaha, laftigii horena waa tii nooguma sugnaa iyadoon shaki kuma jirin. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: inamaa yalbasu alxariira, xariirta waxaa xidhanaya fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaa xariirta kuba xidha man laa khalaaqa lahu, ruuxa aan nasiib uguba sugnaanin fi laakhirati aakhiro, oo aakhiro ninka aan nasiib kuba lahayn, dheef ku lahayn, kaas baa xariirta xidha. Falama kaana bacda dalika utiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bixulali siraa, intaa dabadeed baa rasuulka Ilaahay badbeedo noocan ahaabaa loo keenay.
Fabacaa ilaa Cumara bixulatin, Cumar buu xullad u diray. Wabacaa ilaa Usaamata bni Zaydin bixulatin, Usaamata bni Zaydna xullad buu u diray. Waacdaa wuu siiyey Caliya bna Abi Taalibin xullata, malaa waa jooga, Calina xabad buu siiyey xullad. Wa qaala laakiin Cali wuxuu ku yidhi: shaqiqhaa, jeexjeexoo waxaad uga dhigtaa, shaqiqhaa dildilaaci, googo weeye, macnaa qadicihaayo khumuran, wajcalhaa waxaad uga yeeshaa khumuran wax lagu hagoogto madaxa la saarto ama inta sare, bayna nisaa'ika, haweenkaaga dhexdooda. Oo macnaa Cali wuxuu amray, maha dee isagii waa rago uma banaana inuu googooyo oo uu dumarkan gurigiisa joogu isagu mas'uulka kaba yahay, ay Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam kaba mid tahay, iyagayna xariirtu way u bannaan tahay, khimaar waa waxaan madaxa qarinaya ay ka dhigtaan. Qaala waxaana inoo dambaysaa oo haddii la yidhah, lakiin casharkan mahay oo ka dambeeya, shaqiqhaa bayna alfawaadimi weeye, faadimooyinka gurigaaga jooga weeye, waa mid iyo lababa may hayn, dee saddex iyo barhkoodna afar bay gaadhsiiyaan faadimo la wada odhanayay in u dildilaacaya. Insha Allahu tacala casharka ka dambeeya ayaa balkuwayiini ay nooguba iman doonaan fawaadimta halkan imika nisaaik. Qaala wuxuu yihi: fajaa'a Cumaru, Cumar baa deeta la yimi bixullatihi, isagu bedladii ama xulladii uu rasuulka Ilaahay u diray ayuu la yimi, yaxmiluha isagoo sida. Faqaala: yaa rasuula Allahi, bacasa waa dirtay ilaya aniga bi hadihi xulladan, walxaal qad qulta bilamsi, shalay aad tiri, waa waqtigii waqtigaa kaba horeeye un, yani shalaydii dee dhoweydba noqone, fii xullati Cudaaridin, ninkii Cudaarida xulladiisii, maa qulta, wixii aad tidhi. Faqaala: inii lam abcad biha ilayka litalbasaha, inaad adigu xidhato kugumaan soo dirin, walaakinii bacadtu biha, waan diray, ilayka litusiiba, si aad u asiibto, biha. Dee waa waxa qiimo leh, dad baa xidhan kara ay u banaantahay sida dumarkii oo kale iyo marka waxa caynkaasa waa la iibin karaa ee cid ay u banaantahay ay jirto. Ruuxii aanay u banaaneen kol haddaanu xidhanahayn waa iibin karaa, si ad dee adigu maal iyo ugu heshid oo intadii u iibisaad wixii halkaa kaaga soo baxaad ugu intifaacdid. Laftigu intaa in ka badanna way noo dambaysaa. Wa ama Usaamata, Usaama isagu markii loo diray rasuulka Ilaahay uu diray, dee arrintana inay isagu war umuhayne, faraaxa waa soo caraabay, macnaha gelinkii dambeba ama waa yimi fii xullatihi, isagoo xulladiisii ku sugan uu soo xidhay oo ku soo labistay rasuulka Ilaahay buu ama dee filmasa haddaan raaxo ka dhigno sideedii ama dee imaatin mudlaqa majina waa lagu idlaaqay, ayuu yimi isagoo xidhan. Fanadara uu dayey ilayhi xaggiisa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam nadaran, dayn iyo eegid. Carafa uu gartay Usaama ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam qad ankara, inuu inkiray maa sanaca, macnaha rasuulka Ilaahay baa si kulul u dayay oo wuxuu gartay inuu rasuulka Ilaahay arrinkiisa diidan yahay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, maa tanduru ilaya, maxaad iga soo eegeysaa? Fa anta adiga bacasa diray ilaya aniga xaggayga biha, dee tan aan xidhnahay adiga ii soo diray. De markaa ruuxii haddii loo soo dirayna waa inuu xidho, bal markaase maxaad iga soo eegeysaa, waxaad qoonsatay muxuu yahay weye? Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: inii lam abcah ilayka, adiga kugumaan soo dirin litalbasaha, walaakin bacadtu biha ilayka, waxaan kugu soo diray litushaqiqahaa, si aad u googoysid ood u dildilaacisid, jeexjeexid u googoysidoo khumuran watajcalaha aad kaba dhigtid khumuran, jamcu khimaarin weeye, waa maa yuqadi raas, khumur iyo hagoog bayna nisaa'ik, waa dumarkaa. Dee waqtigaa rasuulka Ilaahayna waa guursaday, waa xayatada akhirkiisi, walow de markii rasuulka Ilahay wafaaday 18 jir ahaa, dee aabihiina ma noolayno, waxa la arka hooyadii Umu Aymanna way noolayd, dumar kalena waa dhici karta inuu kaba mas'uul ahaa abihi hadduu haweene kale lahaa. Bal waxa weeyaan dumarka aada u googoysidood iyaga intaad u googoysta ay ka dhigtaan khimaar ay hagoogtaanba ama ay madaxa intaa madaxa kuga qariyaan. Xadiidka weli waa inoo socdaa. وxadaثnii Abu الطاhir وxarmalaة بن yaxya walafd lxarmalata qaala أخbarana بن wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni shihaabi qaala xadathanii Salim بن Cabd lahi wa Salim بن Cabd lahi بn Cmr ana Cabdالlahi bna Cumara qaala wajada Cumar bn alkhadaabi wuxuu helay xulatan xulo min istabraqin, waa taa xulata sira, waana nooc xariirta kaa mida siaan soo maray ama kiisa qarada leh, xariirta teeda qarada weyn oo tubaacu bisuuqi, suuqa lagu iibinayo. Faakhadaha uu soo qaaday, faataa biha rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: ya rasuul allahi, ibtac haadihi, waana ti aynu soo marray cardi ahaanay ahayd, isagoo u bandhigayo un iibso tan, fatajamal biha, isku qurxi, lilciidi walilwafdi, iyo dee jumcada iyo ciidii iyo wafdiga iyo marka caynkaasa soo xulo iskuma qurxi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: inamaa haadihi libaasu man laa khalaaqa lahu, tani waxay tahay un ruuxaan nasiib aakhira ku lahayn dharkii.
Qaala wuxuu yihi falabisa Cumaru maa sha Allah, waa tii amsidii aan lahayn, waa zamankii waktigaa ka horreeyey un, inagu shalay un mahay, waa waqtigii waktigaa kaba horreeyey, kolley waxbaa udhexeeyey. Mudduu joogay Cumar iyadoo uu dee xadiidkaasna rasuulka Ilaahay kaba maqlay. Uma arsala ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bijubbati diibaajin, waa xulladii halkii lagaba cabiray un, waa jubbad diibaaja, waa nooc xariirta kaba mida, bal ka istabraqi ka yar qara ka khafiifsanba ama ka yar jilicsan. Faaqbala biha Cumaru, markii uu rasuulka Ilaahay u diray buu Cumar soo qaaday, xataa wuxuu la soo qaabilay isagoo wada xaggii rasuulku u soo kacay, xataa ataa biha rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi: yaa rasuula allahi, qulta waxaad tidhi inamaa hadihi libaasu man laa khalaaqa lahu, aw inamaa yalbasu hadihi man laa khalaaqa lahu baa tidhi, uma arsalta ilaya bihadi, haddana waad ii soo dirtay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: tabiicuhaa, waad iibin, oo waxaan kuugu soo diray inaad xidhato maaha, waa inaad iibisaan kuugu soo diro, waad iibin, wa tusiibu biha, waad asiibiyo, waa samanta halkan kaaga soo baxda xaajataka, dee baahidaada oo adiga dee waxay aad u baahan tahay kala dee ugu intifaaci doonta intaad iibisaad samanteedii kuba intifaaci. وxadثna hاrون بن معروف قال xadثna بن وهب قال أخbarnii cمr بن الxاriث waa imaamkii faqiih ahaa عن بن شهاب بhda الإسناad مثله. xadaثnii زهير بن حرب قال xadaثna يحيى بن سعيد عن شعبة قال أخbarnii أبو بكر بن حفص عن سالم عن بن عمر أنa cمara Cumar ra'aa wuxuu arkay calىa rajuli nin min ali Cudaaridin. Kolley waxaynu soo maray markii hore inuu Cudaarid naftiisa ahaa, Cudaarid aalkiisii kaba mida ee kol kolna shaksiga waxaa laga yaabaa de in aalkiisa la idhaah so dee xadiidkii saxiixa kuba sugnaa Abu Muusa Alashcari ee waxa lagu siiyey rasuulka Ilaahay ku yihi: ucdita mizmara min mazaamiri ali Dauda. Ali Daud, Daud naftiisa laguma fasiray, waayo isagaa sawdkaa fiican isagaa lahaa. Waxa weeyaan marka bal adigu waa ninka reer Cudaarid kaba mida ama aalkiisii. Wuxuu bal masalan ku arkay qabaan min diibaajin aw xariirin, waa adigu kolley mara xariirun bay ahayd, qamiis ama jubbad weynna way ahayduun. Qabaana waa nooc dee bal masalan xariirta ay kaba samaysan jireen, kol kol wax kalena waa laga samayn jiray. Waa maro weyn oo jubbad oo kale ahoo inta badan xagga dambena ka yar furnaan jirtay, taasba ay xidhan jireenba weye, taasoo laakiin ka samaysan diibaaj ama xariir, dee waa isla midun oo nooc xariirta ka miduu diibaajku yahay. Faqaala lirasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam: low ishtarayto, haddaad iibsatid way fiicnaan lahayd. Faqaala: inamaa yalbasu hada man laa khalaaqa lahu. Fahudiya ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xullatun siraa. Rasuulka Ilaahay baa waxaa loo soo hadiyeeyey xullad, ama dee waa khaasatan xulal bay ahayd, mid keliya may ahayn saynu soo marnay. Xullatun sira waa haddaan tanwiinteenii hore ku soconno, haddaan idaafadeedii hore ku soconnona xullatu siraa ayuun baaban odhanaynaa. Fa arsala biha ilaya, Cumar baa leh inankiisaa ka warinaya, uu isoo diray. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan idhi: arsalta biha ilaya waqad samictuka qulta fiiha maa qulta, waad ii soo dirtay adigoon ku maqlay adigoo yidhi wixii aad tidhi, de waa hadalkaa hor uu ibhaminaya. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: inamaa bacadtu biha ilayka litastamtica biha, waa inaad ku intifaacdo weeye, samanteedii aad kuba intifaacdo, taas baan kugu diray. De isaguna hadiyuu markaa kaba dhigay oo ninkaa mushriga iyo xaggooyo ka walaalahaayeen buu uba diray. Weli xadiidka waa inoo socdaa, laba dariiq baa hadhay. وxadثnي بن numayri قال xadثna rawx قال xadثna شhucbaة قال xadثna abubكر بن xafs عن salim بن cabdاللahi بن cumar عن abiihi أna cumar بن الخطaabi ra'aa wuxuu arkay calaa rajuli min ali Cudaaridin bmithli xadiiثi Yaxya bni Saciidi, waa xadiidkii Yaxya bnu Saciid, waana kii imakaan kaba soo baxnay Shucbo kaba warinayey, kiibaa Cabdusamed ama de waxa weeyaan aabihii me waxa weeyaan Cabdulwaris uu kaba wariyey, me waxaan me Abubakr ibn Xafs can Salim sama Rawx ibn Cubaadata uu Shucbo kaba wariyey, kii mid laba mida un bmithli xadiiثi Yaxya bni Saciidin gayra anahu qaala wuxu uhi: inamaa bacadtu biha ilayka litantafica biha, halkaa litastamtica biha waa isla macnay inaad kuba intifaacdid. Walam abcath intana ziyaada abcath biha maan dirin oo ilayka xaggaaga umaan soo dirin litalbasa adigu inaad xidhatid, ee wixiina xidhashada aad xidhato ayuunbaa ah ka mamnuuca, si kale haddaad ugu intifaacdo ehelkaaga sisa ay u banaantahay, waa dumarkii aada iibsato way ku banaantay wey. Xadaثnii محamed بن المثنى قال xadaثna cabdالصmd qaala samictu abi abihi Cabdulwaris weeye yuxadiثu qaala xadathanii Yaxya بن abi Isxaaq, isagana waa nin marar aan soo maray oo kolley sigaaru taabiciina. Qaala wuxu uhi Yaxya بن abi Isxaaq: Qaala lii Salim bnu Cabdillaahi baa wuxuu igu yidhi fi listabraqi, fii sha'ni listabraqi, waa istabraqan sha'nigiibuu igala hadlay, ila soo qaaday. Riwaayada Muslim islam baa dhacday dhammaantii. Xadiidka Bukhaari uu wariyey, Nasaa-ina uu wariyey, waxaana riwaayadoodu ahayd Saalim baa wuxuu igu yidhi malistabraqu, war istabraqu malaa uga aqoon badnaayo, istabraqu muxuu yahay ayuu yihi. Arrinku halkana waxa weeyaanuun waa fi listabraqi, aan iskaba qadarin ma huwa, muxuu yahay istabraqu, waa maxay, taas buu igu yidhi buu ihi. Marka riwaayada Muslimna waa mukhtasaruna, macnaheedu waxa weeyaan fi listabraqi ma huwa. Riwaayada Muslimna markaasaa saxiix bay ku noqonaysaa taawiilkeeda, ama sidaa wuxuu leeyahay uu ishaaray ama taqliidkeeda Qaadiciyaad maaha arrinku taase, waa dee ujeeddadu waa yar mukhtasarun, riwaayada kale ay noo fasiraysaa. Istabraqu weydiiyey wuxuu yahay, qaala wuxuu yihi Yaxya odhanaya, qultu waxaan idhi maa haluda min adiibaaji wakhashuna minhu, waa isla mid, waa waxa adkaada ee qarada le diibaajka. Ujeedadu diibaajkuna waa xariir, istabraquna waa xariir, laftiga xariirna way shamlinaysaa. Kiisa qarada weyn ee bal matala ama yar qarada lena istabraq baa la yidhaha, kaa mid ka khafiifsanna oo ka jilicsanna waxaa lagu magacaabaa diibaaj. Markaa istabraqu waa maa qaluda min adiibaaj, marka diibaajkana uu garanayay. Faqaala wuxuu yihi markaa markuu intaa u sheegay uu yihi samictu Cabdallahi bna Cumar oo aabihii weeye yaquulu ra'aa Cumaru calaa rajulin xullatan min istabraqin. Waa dee ruwaadii unba alfaadoodu kala duwayn, xulata siraa juba waa isla wada macno uun. Faataa biha nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay buu laba yimi. Ninkana uu gashanaa maaha, ninkani uu iibinayo oo ninkaa cudaarida maalkii. Fadakara naxwa xadiisihim, qoladii horeynuu soo maray bal xadiiskoodii mid laba mida ayuu sheego. Dee Saalim markii hore waxaan soo aragnay Abubakr ibn Abi Xafs ibnu Xafsa kaba warinayey, waxaa kaloo dee isaga duruq horena waan soo aragnay oo dee bal Saalim ibnu Shihaab baa kaba mid ahaa oo iyaduna aynu soo aragnay. Haddaba kuwii hore xadiiskoodii mid laba mid a ayuu sheegay, kayr anahu qaala wuxuu yihi faqaala rasuulki ilaahay baa yidhi inamaa bacadtu biha ilayka litusiiba biha maalan, si aad xoola ugu heshid oo dee intaad u iibisida halkaa ay xoola kaaga soo baxaan, kolley wax qaaliyay ahayde, taas baan kugu soo diray. Bal xadiidku kolley imaka waa xadiidkii iyo duruqdiisii waa inoo wada dhammaadeen. Waxaana bal masalan kolley dee macnuhu waa in xagga marka la eego inama yalbasu hada man laa khalaaqa lahu, arrintaa horeynu u soo marray. Xadiidku wuxuu daliil u yahay uun xariirtu inaanay markay ragga noqoto u banaanayn, ay xaaraam kaba tahay. Kolleyna khilaaf waro qadiimi hadduu jiray dee waa maxal ijmaac baan nidhi taas. Dumarkiina inay u bannaan tahay oo waa kan rasuulka ilaahay ku yidhi ba litushaqiqahaa khumuran bayna nisaa'ik ama bayna alfawaadimi, sida inoo dambaysa, oo dumarkiina iyaga taasi way u bannaan tahay. Ta inooguma suganaa maradii xariirtahayd hadduu ruux cid u hadiyeeyo, dabeetana saas oo kale dee dumarkii iyo waxyaalaha caynkaas iyo dadkaa xidhanaya, ama ruux kaleba u hadeeyo si uu si kale ugu intifaacay aanu xidhanin, sabanay uga banaanayn si uuba iibsado oo kale, iyadana way bannaan tahay oo samantiisi waa xalaal, oo macnaa la mid maaha khamradii aynu soo marnaynay, sina iyaga xagga sharciga xaaraamuma aho, saa iyada intifaaceeda ama cabideeda ay xaaraamta u tahay baa lacagteeda iyo wixii ka soo baxayna ay xaaraam u ahayd, waayo iyada cid ay u banaantahay ma jirto. Laakiin waxyaalahan dadka qaar loo diiday dee cid kalena u banaan, awjuh kalena loogu intifaaci karo, ruuxii aan xidhanayn se dahabkii iyo waa raggi iyo xariirtii, hadduu halkan beecmushtarigiisubayuu iibinayu dadkaa dee iyaga ay u banaantahay kaba iibinayo wixii saman aha waa shay banaan weeyaan oo samantiisi inay bannaan tahay waa san Cumarba uu kuba yidhi. Arrinka kale inooguma sugan ruuxii muslimka, ruux mushriga oo qaraabadiisii hadduu maro iyo waxyaalo waa dee intaas uba hadiyeeyo, kolley malaa waxyaalo kalena si Asmaa binta Abi Bakrin markay hooyadeed timi iyadoo wax kaba dooneysa, rasuulka ilaahay waa ku yihi hooyadaa xidhiidhi, kana waa tan oo kale. Banaanideed xadiidka iyada way nooguma sugan tahay. Arrintan uu markaa Cumar uu isagu rasuulka ilaahay uu laba yimi oo ahaa inuu waqtiyada dadka lalaba kulmayo, wufuudii, jumcadii, ciidihii, uu maradan dee marada kale ka nafisan ka qiimaha badan iyo taa xidho, bale uu bandhigay rasuulka ilaahay xariir ahaantuu kuma diiday, fikradda kumuu diidin. Marka waxaa xadiidka inooguma sugan bal rasuulka ilaahay waa lahaana wuxuu dee ciidda iyo uba xidhan jiray ama jumcaha.
Inay mustaxab tahayba ruuxu dharkiisa ka ugu fiican maalintii jumcada iyo markay ciid noqoto iyo markaa ma jumc tegaya ama cid laba kulmaya iyo xidhashadeed, bal umuuraha caynkaasi taas way nooguba sugan tahay, waana xadiidka ta inooguba sugan bal masalan iyo ama umuuraha inooguba yimid dee duruqda ama xadiidkana kolley baabkana axaadiistiisa way noo socdaan. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaal akhbarana Khaalid بن Cabdillaahi وdaxaan can Cabdilmalik can Cabdillaahi mawlaa Asmaa binti Abi Bakri wakana khaala waalidi Cadayn, macnaa Cabdullaahigan ayaa Asma bintu Abi Bakrin buu mowlaheeda ahaa, mawaalideediibuu kaba mid ah. Kolley Cabdullahi ibnu Kaysaan baa la odhanayay, waana nin hiqa ah, rijaash kutubta lixda aba riwaayadiisu ay ku sugan tahay, waana taabici dhexe weeye Cabdullahi ibnu Kaysaan, waa mawla bis wa kaana khaala waalidi Cadayn, macnaha wuxuu isaguna ee ay xidid ahaayeen ba Cadaa bnu Abi Rabaxo, caruurta Cadaa ayuu abti u ahaayo, walaashii buu Cadaa ibnu Abi Rabaxna qabay, waa taasoo Cadaa ibnu Abi Rabaax weeye. Qaala ninkaas baa wuxuu yihi Cabdullaahi: arsalatnii way idirtay Asmaa, Asma bintu Abi Bakrin, ilaa Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar bay ii dirtay. Faqaalat waxay tidhi, Cabdillahi bni Cumar bay u dirtay, waxay tidhi, waa fariintii ay markaa uu qaaday, balaqanii waxay soo gaadhay, Cabdullaahi bay markaa la hadlaysaa biwaasitati Cabdullaahi ibn markaa mawlaha, anaka adigu tuxarimu ashyaaa halaaa ashyaaa halaaatan, saddex shay inaad xarimtaan maqlay, bal ka waran weeye umuuraha, maxaa mustanadkaagu yahay, maxaad u xarimaysaa? Alcalama fi thawbi, waa calamka, waa liidka maradu ku sugan ee xariirta. Ujeeddadu maradu waa wax kale ka samaysan tahay, calamkuna waa khadkii ama khududii, waa liidliidkan uun. Haddaba calamkaa maro kuba sugan ee xariirta ah inaad diidayso, ujeeddadu maradii xariir ma aha, waa wax kale, laakiin wax xariira kuba sugan intaa inaad xarimayso waad maqlay oo diidan tahayba. Wa miitharat alurjuwani, miithar waa ti aynu xalayba soo haynay, halkii mayaasirtii asalkeeda horena waa hamsa nidhe, waa takfiifkii hamsada ayaa ya-da keenay mithara ama misara, waana waxa uu ruuxu dee barkimada yar ama uu kuba fadhiisto qoriga iskaga xigsiya, markaa kooraha lagu markaa fuush, markaa dee iyo koore la saaran yahay ama wax la fuushan yahay. Haddaba urjuwaanna waa adigu waxay ahayd asalkiisa hore waxay leeyihin waa sibqi ama waa wax la mariyo oo casa aada u cas, ee imika waxa weeyaanuun ama maradii wixii miisaradaasoo malaa inta badan bay midabkaa yeelan jirtay. Almayathir alxumrna waa tian xalayba soo qaadnay, walow ani matanka inooguma sugnay taa inooguma sugnayne, waa miisarada sida geedka urjuwaanka oo kale ee casaanka ah inaad xarimayso, taasna waan maqlay. Wa sawma rajabin kulli, bisha Rajab dhammaantii in la wada soomana inaad xarimaysaan maqlay, bal ka waran umuuraha. Faqaala lii Cabdullaahi, Cabdullaahi baa wuxuu igu yidhi, waa Cabdullaahi mawla Asmaa baa odhanaya, Cabdullahi bn Cumar baa wuxuu igu yidhi, waa dee iyadiina arrintiibuu kaba jawaabaya. Ama maa dakarta, waxaad sheegtay, dee isagu la hadlaya markaasi oo min rajabin, soomka Rajab ah iyo taxriimkiisa dhammaan in la wada soomaan xarimayo. Fakayfa, waa hadal layga sheegay weye, waa ujeedadu hadal been oo taamaan odhane. Fakayfa macnaa bal seebaa uu xaalku yahay oo ama taxriimku uu noqonayaa inuu soom Rajab oo xarimo biman shaksi yasuumu soomaya alabada, malaa waa abad, isagu ayaamaha ciidaya intaa mooye inta badan uu soomanaan jiray ruuxu dee iskaba daa Rajabe guud ahaanba soomano weligiiba soomaya, seebaa qowlkiisa uu noqonayaa Rajab oo kol haddii dee soom alabadba uu jaa-is noqday. Khilaafkeedu waa inoo horeeyey, xadiidkii laa saama man saama alabad iyo tawjiihaadkiisa waan soo maray. Bal ayaamaha ciidaha ee soomku xaaraamiya ruux hadduu afuro dhib kalena aanay kaba gaadhayn, wax waajibu ka dayacaani aanay jirin, culimo kala duwan oo salafkii ahaydna inay banaynayaan, taasoo saxaaba iyo keyrkoodba barhkood waynu soo maray, walow dee laga fadli badan yaho sawmu yowmin wa iftaar yowm ay kaba fadli badan tahay. Haddaba ruux dee bishiiba sanadii weligiiba dahrigii wada soomaya, seeba uu noqonaya taxriimkiisa uu xarimo bisha Rajab? Ujeedadu anigu Rajab soomkiis dee ma xarimayo oo taasi agtayda ma aha, waana waxaa markaa aan jirin buu leeyahay. Rajabna kolley bilaha xurmada lay kaba mid tahay, soomkeeda tafdiilkeedu wuxuu ku jira un sum min alxurumi xadiidkii ahaayo bilaha xurmada leh, laakiin wax gaara oo u khaasa oo fadli gaara u yeelaya Rajab soomkeedu iyada taasi maba jirto, walow dee ay iska badnaatay Rajab soomkeeda waxyaalo dee mawduucaad oo laguba wariyey oo kale, salaadan salaatu rakaa'ib iyo waxyaale ay yidhaahaane ay tukan jireen kolkol La isugu iman jiray si aan salaadaha kaleba la isugu iman meelo qaarkood Shaam iyo bal taas oo kale iyo waxyaalo badan oo ay jirto dee kutub ilaa soo dhowaatay dee isticmaalkoodii adeegsiga marka dadku daalacashadoodu oo waxyaalahaas ay kuma sugnaayeen, lakiin iyada waxyaalahaasi wax gaari maba jirto, waxaa fadligaa guud mooyaane, salaad hadday tahay iyo soom hadday tahay. Bal Xaafid Ibn Xajar ba wuxuu leeyahay kitaab waa madbacaysan yahayba ama risaalad waa kitaab oo dee Tabyiin Alcajab bima warada fi fadaa'il Rajab, oo manaa waxyaalaha caynkaasa uu kuwa ururiyeen dee asalka lahayne, laakiin Rajab adkaar yeeshay ee wax yeeshay, bal masalan salaad yeeshay, soom yeeshay khaasoo waqtiyada qaarkood la soomo. Lakiin waxa weeyaan si guud dee wax gaara oo haddaan isaga un loola qasayn ama ayaamo gaara aan loolaba qastahayn soomkaa Rajab, soomka kale unbuu kaba mid yahay wey. Bilaha xurmada lena kolley soomkoodii fadiilada siyaadaha taasna qayb unbuu kaba noqonaya. Wama ma dakarta waxaad sheegtay min alcalami fi thawb, calamka thoobkii ad leedahay waad xarimtay. Fa inii anigu samictu waxaan maqlay Cumar bna Alkhadaab yaquulu xaaluu ku qowlayo, samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu inamaa yalbasu alxariira man laa khalaaqa lahu, saasaan maqlay. Fakhiftu waxaan kaba cabsaday an yakuuna inuu noqdo alcalamu calamka xariirtii minhu, dee xariirka manhiga ah inuu kaba mid noqdo. Adigu ujeedadu in calamkaas imika muu diidin ee wuxuu sheegay imika inuu aanu xarimahayn, laakiin inuu ka baqanayo inuu xariirta cumuumkeedii, xariirta ha xidhanida cumuumkeeda uu soo galo isaguna, saa daraaddeed tawaruc iyo warac ahaan inuu ugaba tegey. Laakiin waxaaba inoo soo socota malaa kama maqlin axaadiista gaarkee aabihii warinaye in gaara laba soo reebaye inoo dambaysa, taas baan oga yaabaa inaanu kaba maqline. Bal calamkii keli ahaa xog axaadiiseedi way inoo dambaysaa insha Allah. Laakiin arrintiisu wuxuu sheegay inuu ka baqday uun inuu xariirtaa laysu diiday calamkuna kaba mid iyo tawaruc ahaan ugaba tegayo. Taas buu yihi jaanibkaasna. Wa ama misarat urjuwani, misaradan dee urjuwaankii ama midab kale ama noocaas urjuwaankii cas, fahadihi misaratu Cabdillahi waa iltifaat, waa misarati baa daahirku ah, waa tan misaradaydi tiisii buu soo qaatay, waa Cabdullaahi ibni Cumar misaradiisii tan weeye. Marka wuxuu yihi Cabdullaahi mawla Asma faida hiya urjuwan, wuxuu baaban arkay marka dee iyadna waxaa laga sheegay may jirin, waa war aan jirin oo lasoo gaadhsiiyey un, muu xarimahaynba. Dee urjuwaanna taan nidhi misaradu intooda badan sidaan xalay soo sheegnay inteeda badani xariir bay ahayd oo saasaa nahyigu kuba yimi. Hadday wax kale kaba samaysan tahay laysuma diidayo, bal markaa iyada xariir may ahayne, laakiin midabkan casaanka ah oo dee isagiina midab ahaan aan loo diideyn ayuunbay misaradiisu ahayd. Oo wuxuu baabu arkay markaa Cabdullahi mawla Asma inay misarada Cabdullahi bni Cumar urjuwaan toostaasna dee waxaan jirin baa markaa la gaadhsiiyey Asma bintu Abi Bakrin. Wuxuu yihi markaa Cabdullahi bn Asma farajactu waan laabmay ilaa Asmaa, Asma ayaan dib ugu laabmay. Bal calamka waa tawaruc buu uga tagaan idhi, de axaadiisa inoo khaas yeelaysana way inoo dambaysaa. Fakhabartuha, khabartuha iyo akhbartuha de min atakbir manaa khabartuha macnaa akhbartuha wey, waan u waramay arrinkii uu yihi. Faqaalat waxay tidhi iyadina xaggii calamkiibaa meeshii jiray, intii kale waa kan dee inaanu waxba taas isagu qabin u caddeeyey. Calamkiibuu isagu tawarucaan ugaba tegay oo wuxuu yihi waxaan ka baqday inuu xariirtaa laysu diiday ka mid yahay. Tii bay deeta sheegaysaayo waxay tihi markaas ma haadihi tani intay usoo saartay jubbatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa rasuulka ilaahay jubbadiisii. Faakhrajat ilaya waxay ii soo saartay buu ihi mawlaheedii baa leh jubbatan jubbata dayaalisatin, waa iyadoo laysu idaafeeyo iyo jubbatan dayaalisatan iyadoo la yidhaaho nacti kaba dhigne, waa jubbad bay ii soo saartay macnaa jubbata dayaalisatin. Dayaalisa waa daylasaankee, laakiin markii dambe wixii daylasaan loo yaqaano malaa sida shaalkeen oo kalea taa may hayne, kiso ahaan baa looga jeeda ama maro qara lahayd oo la huwanayay unbay ahayd oo jirka guud ahaan lagu wada huwanayey. Waa jubbad dayaalisa ahoo kisrawaniyatan, kaafta in la kasriya in la fadxiya labaduba way banaantay, waayo Kisra ay labaduba kuwa banaaneyd, waa nisbatun ilaa Kisrayo, waa beledkii dee lagaba keeni jiray ciddii markaa dhulkooda lagaba keene. Taas bay ii soo saartay, macnaha waxay haysay waa waqti aada u dambeeyey markaasoo dee Caaisha binta Abi Bakrin hadday dee waqtiga aada u dambeeyey o dee bal matalan sideedii markaa lixdamadii hijrada ay kuma soo dhawaatay, waqtigaa may noolayn, iyaday xaggeeda ka soo gashay. Markaa jubbadda way hayeen, sababtay u hayeen iyada inoo sheegi waa aahaartii rasuulka Ilaah salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waa tabaruka iyobay u hayeen iyo umuuro kale.
Haddaba in kisradaasay jubbadaasay soo saarto, lahaa libnatu diibaajin, waa qidco ama in diibaaja le, diibaajkuna waa xariirtii. Sheekuna raximah llahu tacaala halkan wuxuu leeyahay libnada saa imaka inoogu dabdisan markuu kuba dabdiyey oo uu leeyahay qaadigii iyo nimankii Muslim sharxayna sidaasay ku wada dabdiyeen, kutubtii luqadii iyo qariibka taasbana saasaa kuba sugan. Markaasaa muxuu ka soo naqliyey? Wahiya ruqcat fi jayb alqamiisi, hadihi cibaarathum kulluhum, dhammaantood saasay ka cabireen buu leeyahay. Waa ruqcad ama qidco qamiiska jeebkiisa, waa halkan luqunta lagaba geliyey, intan baa dee iyagu jeeb ay u yaqaaneen markaasbe fatxadaase adigu ruqcad halkaa kuba sugnayd ayay ahayd oo diibaajo, ujeedadu in yaroo diibaajo meel uguma sugnayd way jireen, lakiin xariirtu meelo kalena way kagaba sugnayd. Waaba tan farjayha, bal waa nasbisan yahay nusqooyinkii Muslimna san baa wada dhacday. Markaa ficil baan isaga qadaraynaa aan ku nasbino, Cabdullaahi baana wata hadalkii mawla Asmaayo. Wa ra'aytu waxaan arkay farjayha labadeeda meelood ee furan makfuufeyn, oo ujeedadu jubbad bay ahayd. Xaggan horena dee san dee jubbadaha qaarkood iyo dharka qaarkood meel bay kaga yar dilaacsaneed si aanay dee ruuxa malaa u dabrin oo taas oo kale. Xagga dambena meel bay xagga hoosey ka yar dilaacsanayd, ka yar furnaydun, taas weeye farjayha. Haddaba labadeeda meelood ee dee daraftii hooseba kuba sugan ee xagga hore iyo xagga dambe ka yar furan ee maradu ay kaba furan tahay, waxa weeye taas baa waxaan arkay oo makfufayni ku laaban bidibaaji, dibaaj oo macnaa meelaha yar dilaacsan ee goodi markaa xaggeedii hooseba ah ayaa waxaa lagu laabay. Maradu dee may ahayn oo mara wax kale kaba samaysnayde, in xariiraasaa loogu laabo halkan dee darafta ama goodigii oo lagu laabay weeyaan in yaroo iyadu xariira oo kuba samaysnayd. Fara'aytu farjaya makfufayni bidibaaj. Faqaalat waxay tidhi, oo macnaa waxa weya xariirtii markaa aanay khaalis ahayn, wax yar ay too maradii kale ay kaba badan tahay, taasi shay jaa-iza weeye. Waana arrintaa ay Ibnu Cumarna kuba inkiraysay lahayd, waxaan maqlay calamka inaad xarimayso, macnaa calamkii waa banaanya de intaa wax kaba sii cadna way noo dambaysa haddii la yidhahdo taqdiir ah. Markaasaa maxay tidhi? Faqaalat hadihi kaanat, jubbadani waxay ahayd cinda Caaishata xataa qubidat, waa Caaisho agteeday kuba sugnayd ilaa ay ka wafaadaysay Caaisha oo ay ka dhimanaysay. Falama qubidat Caaisha, markii ruuxdeedii la qabtay ay dhimatay, ayaa qabadtu anigu qaaday oon dee gacanta kuba dhigay, gacantayda soo gashay. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yalbasuhaa mid xidha oo wuu xidhan jiray, isagaa xidhan jiray. Waana dee waxaa laga yaabaa waa qabla 50 sana ama 60 sana waqtiga saa leedahay. Markaas waqtigu xidhan jiray rasuulka ilaahi. Fanaxnu anagu naqsiluhaa waan maydhnaayo lilmardaa dadka xanuunsanaya, yustashfaa biha xaal caafimaad laguma dalbayo. Macnaa de waa ahartii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh, way barakaysanayeen san tadakur xusuusna way uba ahayd. Bal waatan aynu axkaama kaba qaadanay in wax xariira ay lahayd oo xariirtaa yaree kooban ee marada raacsan ama darfaheed iyo meelaha ama haddii laguba yar xardha iyo wax weyn haddaanayn oo maradii kale ay kaba badantahay inay jaa-is tahay. Gees kalena barakaysina way u haysteen oo wixii xanuunsanaya u yimaada intay u maydhaan dee dhammaanteed ama wax kaba mida ayay dee ama jirhkii ha ugu daadiyeen ama haba waraabiyeene. Waayo waa aharka rasuulka ilaahay aahaartiisi kaba mida, waa tabarugaas. Dee kolley Imaam Nawawi waa caam yeelaya halkan oo waxaa ku sugan buu leeyahay barakaysigaa la barakaysanaya aahaarta dadkaa saalixiinta ah. Bal waxaa le de waa kolley dadkii kalena la mid maaha rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay waa dee tabaruga aahaartiisi. De waa taa aynu soo marray waxyaala intaa kaba badanba rasuulka ilaahay masalan canuftiisiya, bal dee laynoo soo naqliyo dadka isticaba iyo waxyaalana. Bal taas baa inooguma sugan xadiidka inta inooguma sugan nahyigan laysu diiday xariirtu waa wixii khaalisa weeye ama ay xariirtu badan tahay, waxyaalaha qaybo yaryar oo xariiri ay kuba sugan yihiin raggii way xidhan karaan intaa. Xadaثna Abubakr ibn abi Shaybata qaala xadaثna Cubayd bnu Saciidi can Shucbata can Khaliifata bni Kacbin Abi Dubyana, waa nin raabica kaba mida ama taabiciya weeye. Qaala wuxuu yihi ninka Khaliifa oo hiqa ah: samictu Cabdullahi bna Zubayr baan maqlay yakhdubu xaalu khudbaynayo, yaquulu xaalu ku qowlayo: alaa hooyay, laa tulbisuu ha u xidhina nisaakum haweenkiina alxariira. Waa ra'yigiisii waatuu qabay.
Umuurahan dee nusuusta kale inooguma sugan baanu maqlin, bal matalan lafdigan caamka ayuunbuu qaaday, laakiin waxaan leenahay khilaafka horena waa suulay oo dee dumarkii way u bannaan tahay, isaga waa calaa dee ra'yi. Fainii samictu Cumara bna alkhadaabi baan maqlay yaquul xaalu ku qowlayo, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa talbasu alxariira. Laakiin de waa raggii baa lala hadlaya, dumarkii maaha tani, dumarkii iyagu kuma jiraan. Bal lafdigani waa khitaabkii dukuurkoode. Inta badan muxaqiq usuuliyiin waxay leeyihiin khitaab rijaal ama khitaab dukuur ee dumarku ma galaan, walow dee bal maalan khaasatan na imaka dee wixii inoogaba saarayey ee adiladii kale ahayd ee bal kitaabka inoogaba sugan ayaa jirtay, waxaan inoogaba sugnayn be, bal waa kolley waa masale cadun. Laa talbasu lxariira fainahu man labisahu ruuxa xidho fi dunya lam yalbasu fi laakhirati, aakhiro oo dadka mu'miniinta libaaskooda wa libaasuhum fiiha xariir ma xidhanayo. Xadaثna Axmed بn Cabd لlahi bn Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Caasim alaxwal can Abi Cuthmaana qaala, Abi Cuthmaan waa Abu Cuthmaan inahdi, inta kalena de waa taa inooba cad. Qaala wuxuu uhi Abu Cuthmaan: kataba uu qoray ilaynaa xagga iyaga Cumaru Cumar, walxaal naxnu anagu biadrabijana, meesha Adrabijan la yidhah, waata dowladdaba imakaa halkaa aanu joogno oo waqtigii khilaafadiisii oo muslimiintu markay halkaa gaadheen oo khilaafadii Cumar baa dhulkaa la gaadhayba ayaa wuxuu u soo qoray waraaqdii baa timi, dee tii amiirka loo soo qoray baanu arkay ama maqlayne: yaa Cutbat bna Farqadin, Cutbat bnu Farqadow, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah oo Cutbat bnu Farqad ibnu Yarbuc, kolley Xunayn iyo wixii ka dambeeyey baa adigu ay ahayd, intii ka horreysay ma joogin. Bal waana markaas isagaana amiirkii iyo qaa'idkii halkaa muslimiintaba ahaa dhulkaas, waana ninkii jaziire bilaadan laba idhaah, waa labada webi Dajle iyo Furatinta udhaxaysa, iyo ninkii isaguna furtayna waa ahaaba. Isagu waraaq buu u soo qoray oo wuxuu yihi: inahu laysa min kadika walaa min kadi abika. Wuxuu sheegaya waa maalka muslimiinta ee uu isagu markaa gacanta uu kuba hayay. Laysa min kadika, adiga tacabkaagii iyo hawshaadi iyo kasbigaagii ma aha, walaa min kadi abika, oo adigu maad kasban waxaan oo xoogaaga iyo bal matalan kulamaad soo bixin iyo kasabkaaga, walaa min kadi abika walaa min kadi ummika, aabbaha iyo hooyada tacabkoodiina maha, waxaad aabbaha iyo hooyada ka dhaxashay xoolahani ma aha. Ee faashbic dhergi almuslimiina, muslimiinta, fii rixaalim, oo guryahoodii iyagoon ku iman aanad u baahin inay adiga kuweydiistaan, manaasishooda iyo guryahooda iyagoo kuwa wada sugan. Ima tashbacu waxaad dhergeyso minhu isaga xaggii fii raxlika, waa gurigaaga dhexdiisa waxaad kaga dhergeyso, iyagana kagaba dherge adigoon u baahin inay ku yimaadaan. Bal taasba weeye. Wa iyaaka wa iyaakum, waxa dee isaga iyo keyrkiina uu laba hadlayaa, waxay iska jirtaan oo watana Cumar raaxaysiga iyo faakihaysiga iyo waa tarafuha iyo waxyaalaha caynkaasa. Dee waktiyada iyo xaaladay kuma jireen taasna mabay keena, waa dee duruufta jihaad iyo umuurahaasay kuma jireen, umuuraha tanacumka iyo tabasud malaada dunya iyo adcimo anwaacdeed iyo albisa anwaacdeed iyo waxaa ku raaxaysataan taa iskaba jira. Waziya ahli shirki, nimanka gaalada ah ee ahla shirki dharkooda iyo dhaqankooda taasna iskaba jira. Waa tan maxalu shaahidku. Walabuusa alxariiri, xariir xidhashadeedna iyaduna taasna ka digtoonaado iska jira. Faina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa waa nahiyey can labuusi alxariiri, xariirta xidhashadeeda, waa ragga. Qaala wuxuu yidhina markaa ilaa haakada, da Cumar baa odhanaya saasun mooyaan oo warafac markaa Cumar markuu sheegayey intaa un mooye oo warafaca lana uu noo kor yeelay rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam isbacayni laba farood, isbacay labadiisii farood, alwustaa fardhexadii iyo sabaabata murdisadii ama sabaabadii ama musabixadii, wadamahumaa wuu isu geeyey. Oo macnuhu waa maxay? Xariirtiibaa raggii uu rasuulka Ilaahay ka xarimaya una diidayaa, laakiin haddii qadco maradii kaba mida darfaheedii oo kale san imaka aynu soo aragnay labadeedii meeleedoo furnayd waxa lagu laabay diibaaj ama dee goodigii oo kale ama liid raacay, bal saas xariir lagaba dhigo, waa qadarkaa laba farood qadarkood in leeg. Waana inoo dambaysaa ilaa afar waa la gaadhsiin karaa, ilaa intaas dee calamkiina waa noqonayaaye, intii kalena ay wax kala tahay raggii way xidhan karaan ee xariirtii khaaliska ahayd ama badnayd ee intaa kaba ziyaadsanayd ayaa deeta nahyigani kuba yimi oo yihi iskaba jira taasoo xidhanina. Warafaca lana rasuul الlahi sala allahu calayhi waslm isbacayha alwusطى wasabaabata wadamahuma. Qaala Zuhayru, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, wuxuu yihi qaala Caasimun, Caasim baa wuxuu yihi haada kaasi waa intan ishaaradan iyo waxay tilmaamaysaa Fi lkitaabi maktuubu fi lkitaabi, waraaqdii uu soo qoray Cumar ee Cutbat bnu Farqad iyo dadkii dee uu isagu amiirka uba soo qoray ayay kuba sugnayd. Qaala waxaanuu yidhi, waxaa odhanaya raawiga xadiidka waanayn Axmed ibn Cabdillaahi: wa rafaca Zuhayrun isbacayhi, isaguna isagoo caddaynayuu Zuhayr labadiisii farood sare u qaaday. Bal xadiidka kolley duruq buu yeelan doonaa, alfaadahana dee kolley hadalkan Cumar oo alkadu atacbu walmashaqatu washido, macnuu waxa weeyaan un xoolahan aada hayso kasabkaagii maaha, waxaad adigu ku daashay maaha oo shido iyo mashaqaad kala kulantay taxsiilkiisa, aabbaha iyo hooyadaana kamaad dhaxlin, waa maal muslimiintu ay leedahaye, macnaa adigu midun kaba noqo, iyaga gaadhsii, ha kala gooni noqon. Waxaad gaar uga dhigato dee amiirnimo iyo madaxtinimo aad uga qaato iyaga ay ka qatan yihiin yaanay jirine, iyagoon u baahan inay kuu yimaadaan waxaan adigu aada cunaysa jinsi iyo qadar iyo miqdaarkii, taasoo kaleba iyagana guryahoodii kuba gaadhsiiba, oo wixii dee iyagu ay helayeen arsaaqdooda ha kaba dibdhigin. Waxaana jirta in kolley sababba arrinkani lahaaba de Xaafid Ibn Xajar baa Fatxulbaari kuba soo qaadee, malaa waqtiyada ay dhulkaa gaadheen oo dee dhul ayaa waxyaalihii Cumar la soo gaadhsiiye u soo diray waxaa ka mid ah weelal nooc cuntooyinka kaba midoo aad u raaqiya, malaa xalaawiya waxyaalahaasa kuba jira, khabiisa kaba cabirayd. Markii loo keenay buu yihi: "Waxyaalahan muslimiintu miyay wada helaan oo halkaa markay joogaan ay wada cunaan?" Oo may baa la yidhi, oo de waa waxaa cunto yar gaara raaqiya oo kolley dadkiina lama wada gaadhsiin karo. Uu diiday inuu cunaba. Markaasuu waraaqdana u soo qoray isaga amiirkii, uu leeyahay: "Waxaan tacabkaagii iyo dee kumay iman, haddii muslimiintu ay heleenna waa khanaa'imtaa ka wada dhexaysay, ee waxa adigu aad cunaysayd kaba dhergeysa gurigaaga, iyagana kaba dherge, wax kala khaas noqono." Kolley waa waajibkii amiirkana, bal matalan taas bay ahayd. Oo bal arinku waxyaalo kale oo kolley la socday oo qolooyinkiina sharaxaysa sheekuu kaba soo naqlinaya Abu Cawaane musnadkiisa oo Cumartaa amrayon anigu waktigu haysana, taasi way jirto, hadal Cumar isaga kuba taagan ah dee inta, laakiin ina khuseynaysaana waa xaggan xariirta iyo nahyinteeda, bal taasba weeye, iyo qeyb bal matalan marka ay tahay in waxyaalaha kaba banaan. Arrin kala jirto, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen, lakiin imaamkii Daaraqudni kitaabkiisan Tatabuc oo kale waa in axaadiistii uu intiqaadka uu kuba sameeyey ama istidraakaan uu laba yimi bay kaba mid taho, isagoo ujeedadiisu ay ahaydna Abu Cusmaan xadiidkan Cumar kama maqlin oo waraaq la soo qoray un xadiidka markaa sanadkii maba xidhiidhsanaa. Sheekh wuxuu kaba cabiraya waa istidraag baatilo oo jamaahiir muxadisiin iyo muxaqiq lfuqahaa walusuuliyiin shaygii maktuubka ahaa ee la soo qoray la garanayo kaatibkiisi iyo ciddii soo qortay waa lagu camal falaya. Rasuulka ilaahayba waa kaa u diri jiray waraaqaha, dee u diri jiray jihooyinkii kala dunaa, cumaashiisii u diri jiray, kuba camal fali jireen, waana la warinaya. Laakiin ruuxu dee ma odhanayo un xadathanii fulan ma odhanayo, ee sad oo kale waa odhanaya, ama dee wuxuu kaba cabiraya un bal maala taas akhbarana fulan mukaatabatan ama fi kitaabihi, laakiin lama idlaaqayo xadathana akhbarana, taas ba wey. Bal Xaafid ibn Xajar ba wuxuu soo naqliyaa isagoo Daaraqudnitaa yidhi ayuu haddana yidhaha xadiidkani wuxuu asal u yahay in kitaabo lagu warin karo banaanideeda cinda shaykhayn. Marka wuxuu leeyahayna waa intuu hadalka yidhi dabadeed oo waxaad moodaa buu leeyahay arrinkaasi waa laaban oo hadalkiisii hore iyo istidraagii uu lahaa maxay xadiidkan u soo saareen uu kaba laabmayo ayaabay arrinku noqonayaayo. Bal kitaabada istidraagani maaha maxalkiisii ma laha un baan leenahay. Xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin, duruq baa inooga hadhay xadiidka, duruqda waan sii raacinayaa, kolley wax saasna kumuu hadhin, macnihiisi waan fahamnay. Xadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid xa وxadaثna بن numayri qala xadaثna Xafs بن Ghiyaasi kilahuma can Caasimi bhada alisnaadi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi اxariiri bimili maha waxyaalihii kale iyo kitaabkii, waa intii xariirtahayd iyo xadiidkii marfuuc ahaa. وxadaثna بن Abi Shaybata wahuwa Cusmaanu, wuxuu sheekhu wahuwa Cusmaan u leeyahay de Ibn Abi Shaybe walaalkii ayaa inagu badnaa, waana ninka raqam waaxid sheekhyada Muslim, 1500 malaayin ka badan buu kugu jiraa oo meelooda, waa raqam waaxid sheekhyada Muslim Abubakr ibn Abi Shaybe weeye. Ama walaalkii Cusmaan ibn Abi Shayba dee saas maaha, axaadiis kala duwan ha kaba wariye si aan loogu qadan ninkii Abubakr Cabdillaahi ayuu yihi waa Cusmaan ninkani. وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي kilahuma عن جرير واللفظ لإسحاق قال أخبرنا جرير عن سليمان التيمي عن أبي عثمان قال كنا waxaan maca Cutbata bni Farqadin.
Fajaءana kitaab Cumar, ninkaa Cutba bnu Farqad, Farqadna asalka hore waa ismu najmin oo nujuumtan waxa weeyaan alfarqadaan malaa laba malaa dee najmi ama laba najmi oo aada u shahiira weeye oo ashcaarta carbeedna kuwa soo noqnoqdeen. Fajaءana kitaabu Cumara, Cumar kitaabkiisii baa noo yimi, ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa yalbasu اxariira ila man laysa lahu minhu shayء fi alaakhirati. Man laysa ruux aanu usugnaanin lahu isaga minhu min alxariiri shayun, waa shay xariirta kaba mid aanu uba sugnaanin, ama minhu xaalu kaba mid iyo shay, waa shayun minhu, ay shayun min alxariir fi alaakhirati ila hakada qadarka un mooye. Waqaala Cuthmaanu, wuxuu ishaaray biasbacayhi alatayni talayaani ibhaama, sulka kuba xigta. Faru'aytumaa Sulaymaan baa le ra'aytuhumaana barhkood way kuwa dabdiyeen. Waxaa lay garansiiyey amaan u arkay weeye arrinkaas oon u fahmay azraar dayaalisati, waa marada ama ay dayaalisada odhanayeen daylasaanka azraartiisa. Asalka hore azraarta waa bandhalada iyo waxaan dee la isugu xidho shayga, laakiin halkan waxay kuba fasireen adraafteeda, waa dhinacyadeeda, goodiyadeeda iyo meelahaasee xariirta laguba laabayey. Taas baan u arkay in tan ugaba jeedo labada farood waxa uu tilmaamayo. Ra'aytuma azraar dayaaliso dee kolley Ibnu Qurdubi baa wuxuu idhahaa jamcu zirin, waana maa yuzarar bihi thawbu, oo waxaan marada la isugu qabtay la isugu xidho sida bandhaladii oo kale azraar laguba magacaaba. Laakiin halkan waxaa loogaba jeedaa buu leeyahay adraafu dayaalisa, iyadaa dee waa inaha goodiyadeede xariirtiya laguba laabi jiray. Xiina ra'aytu dayaalisa, markii dambean arkay dayaalisada ayaan u gartayba aclaamtan ama labadan farood waxaa looga jeeda azraarta dayaalisada adraafteedaas xariirta dee adigu ama lagu laabay ama xariirtaba ah. Xadaثna محamed بن cabdالأعلى قال xadaثna المعتmr عن abiihi قال xadaثna Abu Cuthmaan qaala kuna maca Cutbata bni Farqadin bmithli xadiiثi Jariiri. Xadaثna محamed بن المثنى وبن بشhاar wlfظ لبن المثنى قال xadaثna محamed بن jacfari قال xadaثna شhucbaة عن qataadata qaala samictu aba Cuthmaan النهdiي qaala jaءana kitaabu Cumar wanaxnu بأdrabijana maca Cutbata bni Farqadin aw bishami, laakiin Adrbijan bay ahayd. Ama bacdu faina waa kitaabkii wixii ku qornaa, faina rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can alxariiri ilaa haakada, waa isbacayni laba farood qadarkood. Qaala Abu Cuthmaana: fama catabnaa, kamaanaan dib dhicin, oo ujeedadu anahu yacni aclaama inuu liidliidkaas iyo aclaamtaa inuu ujeedo, kamaanaan dib dhicina ujeedadu markaan taa maqalay waxaanu fahamnay oonu garanay iyadoo fahamkaasi aanu naga dib dhicin in aclaamta loo jeedo, waa calamkii marada kuba sugnaa. Catabnaa markaas ma abda'na fi macrifati anahu raad, manaa taa kamaanaan dib dhicin weye, macnaa markiiba waxaan fahamnay in aclaamta loo jeedo. Oo wuxuu leeyahay catama shayu idaa abda'a wata'ahar, catamtuhuna akhartu wey, ama catama shay idaa abdaa wataakhar, shaygu markuu dib dhaco, ujeedadu xaggii faham ahaan ugamaanaan dib dhicin. Kale Bukhaari oo kale waxaa kuwa sugnaa halkan fima calimna anahu yacni alcalam, anahu alcalam weye, macnaa arrinkii waxay sidan anagu ogaaneen hadalkii kaba fahmnay waa cibaaro kaba wadaxsan, ama waxaan ogaanay waa inuu calaamtaa ay ahaydba. Lafdiga Muslim ba kanba macnuhuna waa kaas baan leenahay. وxadثna Abu غسان المسمعي ومحamed بن المثنى قال xadثna mucaad وهو بن شهاب قال xadثnي أbي عن qتاadة بhda الإسناad مثله walam ydkur qowla abi Cuthmaana muu sheegin. Xadaثna Cubayd لله بن cumar الqawارiriي وأbu غسان المسمعي وزهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم ومحamed بن المثنى وبن بشhاar قال إسحاق أخبرنا وقال الآخرون xadaثna mucaad بن هشام قال xadaثnي أbي ودستواي عن qتاadة عن caamir الشacbiي عن Suwayd بن غفلة, waa nin taabiciya mukhadrama waqtigii rasuulka Ilaahay nin roon ahaa, wuxuu soo galay Madiina maalintii rasuulka Ilaahay la aasay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Kale waa Xusni aad iyo aad u badan, waa soo hijroodayo markii la aasay rasuulka Ilaahay yowma dafni nabiyi sala allahu alayh wasalam ayuu Madiine soo gaadhay. Waqtigii rasuulka Ilaahay nin weyn bu ahaa, aadna uu cimriyo, kolley dee 80kii hijradu soo gaadhay. Wuxuu ninkaasi ana Cumar bna alkhadaabi khadaba biljaabiyati, waa meel dee Shaam kuba taalay. Markii uu tegey Jaabiye meeshaasa ayuu ka khudbeeyey Cumar ibn alkhadaab, faqaala: nahaa nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam can lubsi alxariiri ilaa mawdica isbicayni aw halaaثin aw arbac, waa ilaa afar inta ugu badan. Awdana waa litanwiic iyo takhyiire, maha shaki, laba farood ama saddex farood ama ilaa afar farood qadarkeed oo liid sidaasa ama daraftii kuba taalo oo dee goodigii ama taas oo kale ah, bal umuurahaas way banaantay, laakiin taa wax ka badan ma banaana. وxadaثna Maxamed ibn Cabd لlahi الruziy nisbaة ilaa اlarz أخbarana cabdalwahaab بن caضاء عan saciid عan qataadata bhada alisnaadi mithlahu. Wallah subxaanahu watacala alى aclam.
Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk.